Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan u mahadceliyo Ilaahaygii adduunkana keensaday dhammaanteen. Waxaan kaloo doonayaa inaan u mahadceliyo Somali Women Circle Network iyo Hiiraan Online oo markii ugu horreysay nagu hoostigareeyey fagaarihii kulankiisii 15aad Ottawa, Ontario. Fagaaraha kulankiisa 15aad waxaan uga hadli doonaa dumarka Soomaaliyeed iyo hoggaanka. Waxaa farxad maanta noo leh inaan halkaa nala joogaan gabdho Soomaaliyeed oo aqoontii iyo khibraddii ay ku dabadayan lahaayeen gabdhaha Soomaaliyeed leh, oo halkaanaan caawa uga fadhino inay nooga hadlaan doorka ay ku leeyihiin hoggaanka dumarka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo doonayaa inaan xusno inaan joogno maanta ay tahay maalintii haweenka adduunka. Sidaas la agtigeed ayaan waxaan halkan u nimid anagoo xuseenna dumarka Soomaaliyeed qaybta weyn ay ka cayaaraan bulshada Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd hoggaanka iyo hadday noqon dhinac kastaba. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan round of applause aan siino dhammaantiin, qof walba hooyadiis ama xaaskiis ama walaashiis iyo dumarka Soomaaliyeed inaan hal mar oo socto maan jeclaan lahayn. Anigu barnaamijka always waxaan kolley waqti gelinaa inaan noqdo cadaalad. Ilaahay baa cadaali ah. Waxaan tuurnay xarashii madaxa anigaan aan kusoo koray, xarashii madaxa waxaan u tuurnay nambaraan qornay, siday u fadhiyaan u kala hadlayaan oo jeediin. Farxiyaa ugu soo horey doonto, Faadumadii baa ku xigta, Fawziyaa ku xigta, Cabdiyaa ku xigta, Naciimaa noo soo qatimaysa. 10 daqiiqo wey waxayna weynahay su-aalaha way yaqaanaan, qof walba isagaa su-aasha ka jawaabi doono. Ana waa timeka u qaban doonaa. Waxaana jeclaan lahaa inaan 10-ka daqiiqa ay waqtigooda kusoo koobaan oo su-aalihii la weydiiyay kaga jawaabaan. Haddan ila soo dhaweeya Farxiya Cabdi.
First and foremost, I'd like to thank ninka la yiraahdo Sadiiq ay tahay oo anaga nagu soo xushmeeyey. Wax badan baan ka cabaadnoo niri fagaaruhu wuxuu noqday goob raggu isku hertiyo, marka wuu iska dhaqay ceebtii caawa. Thank you, Sadiiq. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo also Axmed Guure oo nala jooginin maanta, isaguna nala co-sponsor nala ah programkan oo isu kaaya keenay annaga iyo Sadiiq. Okay. So muxuu yahay hogaamiye? Su-aasha intaanan u gelin, waad garanaysaa ninka la yiraahdo Ronald Reagan oo ahaa madaxweynihii Maraykanka. Nin cilmi dheer lagu ogaa ma ahan, laakiin historyga Maraykanka wuxuu ka galay taariikh fiican oo hogaamiyenimo leh. Marka wuxuu yidhi hogaamiyuhaas, ama quoting him, wuxuu yidhi: Hogaamiyaha weyn ma aha midka sameeya waxyaabaha waaweyn, waa midka ka dhiga dadka kuwa sameeya waxyaaba waaweyn." Marka waa hadal aad u qoto dheer. Macnaa ma hogaanaad tahay macnaheedu ma ahan inaad adigu mas-uuliyaddii uun qaadato. Waxay ku habboon tahay ood hogaannimadaadu ku habboon yahay in dadka kula shaqeeya ama dadka kuu shaqeeya iyagu ay qabtaan waxyaabaha waaweyn ood u baahan tahay oo visionkaagu uu yahay. Wax badan baynu maqalnaa in sababa xal looga waayey dhibaatada Soomaaliya in ay tahay hoggaan xumo, oo wuxuu noqday halhays qof walba cuskado marka uu falanqeynayo dhibaatada siyaasadeed ee Soomaaliya maanta ku habsatay. Hogaamiyenimada asaaskeedu waa hibo uu Ilaahay qof siiyey iyo garaad, laakiin labaduba waa wax la kobcin karo oo aqoon iyo lalis ama dadaal fara badan oo bartilmaameedle lagu samayn karo si uu qofku u noqdo mid bulshada ama ummadda hogaamin kara. Laakiin runta run ma runbaa in Soomaaliya ay tahay Soomaaliya aysan lahayn dad rag iyo dumarba hoggaan u qabto oo ka saara dhibaatadan maanta ku jiro? Su-aashaas waa jawaabteeda waxaan kasoo bixin doonaa dooda caawa aynu gelayno. Su-aasha marka ugu horeysaahi, anigu Ingiriis baan su-aalaha ku helnay, Sadiiq, so waan bedeshay. Waa maxay astaamaha hoggaan miro dhal ah iyo sababta uu ugu yahay muhiim wadaninimada? Inta aynu gudagelin astaamaha hoggaanka miro dhalka ah, waxaa loo baahan yahay in aynu isla meel dhigno in hoggaanku uusan ahayn darajo qofka la siiyo iyadoo loo eegayo aqoon akademiya ama mid diinba ama xirfad iyo khibrado kale oo uu muujiyey qofku. Hoggaanku waa dhaqan uu qofku ku sifoobo, anigu saan aaminsanahay.
Ama ha dareemo isagoo ama yuusan dareemin. Markaas qofku isagoo ama ha dareemo yuu dareemin, laakiin dadka kale ayaa kaa dareema markaad hoggaan fiican, qof hogaamiye wanaagsan aad tahay. Inta badan dhaqanka qofka sifeeya ma dareemo oo waxaa dareema dadka kale. Asaamaha hadda caruurta, annagu haleys waxaanu leenahay Soomaaliya, waxaanu niraahnaa waa nin oday ah oo waa nin akhyaar ah oo ciyaalka da'da ka ah ka miisaan weyn. Markaan aragno qof aqli leh, waxaanu nirahdaa qofkan wuu ka weyn yahay da'diisa. Macnuhu waa la dareemay inuu qofku yahay qof aqoon, maskaxa, haybad Ilaahay uu siiyey. Astaamaha lagu garan karo hoggaan miro dhal ah way badan yihiin. Waxaanse ka soo qaadanayaa shan astaamood haddii la helo uu hoggaanku noqon karo mid miro dhal ah. Tan koowaad waxaa weeye daacadnimo. Waa qofku inuu daacad yahay. Haddii aysan daacadnimo jirinin, waxaa lumaya kalsoonida dadku ay ku qabaan hogaamiyaha. Bini aadankuna waa aragga waxa ay wax ku gartaan. So haddii qofku uu ku arko inaad daacad tahay, dan kalsooni buu ku siinayaa oo wuu kugu aaminayaayo wax walbood maanta qofkaa ka rabto waad ka helaysaa inuu kuu sameeyo. Kalsooniduna waxay keentaa in dadku taageero buuxda ay ku siiyaan. Abwaan duulihii hore ee ciidamada Maraykanka oo aan jeclahay inaad kulligiin garanaysaan, General Colonel Powell, ayaa wax laga soo wariyey inuu yidhi: "Maalinta ay askartu joojiso inay kuula yimaadaan mashaakiladooda waa maalinta aad joojisay inaad hogaamisid." Ama waxay luminayaan kalsoonidii ay ku qabeen inaadan kaalmayn karinin, ama waxay arkeen in aadan dan ka lahayn. Labaduba waxay u hoggaan yihiin fashil hogaameed. So labaduba ma lahan. Hadduu qofku kuu imaan waayo, macnaheedu kalsooni buusan kugu qabinin, kuma arko qof isaga daacad u ah, qof dantiisa wata ayuu kuu arkayaa. Ta kalena waxa weeye xilqaadis. Xilqaadis waa waxa af Ingiriiska lagu yidhaahdo commitment. Hogaamiyuhu waa in ay ka muuqataa xilqaad weyn oo aan marna shaki lahayn, qof kastana uu arko in hogaamiyuhu uu isagu isxil saarayo horumarka dadkana uu isagu hogaaminayo, isagoo aanan sugaynin in loo mahad celiyo ama koofi weyn loo geliyo aanan Mr. President iyo sir midna lahayn. Because haddaad mar commitment gasho, macnaheedu waxa weeye waxaad u gashay commitmentigaas ama aad xilqaaskaas u samaysay inaad ummadda wax u qabato, adigu inaad isugu talagasho may ahayn. Laakiin marka uu hoggaanka bulshada ama dowladda uu hirgelinayo cadaaladda indhala-aan ay tahay oo kala soocid mid dhow mid dheer, qaraabo, qariib, saaxiib, cadow, qof walba siinayso xaqiisa, waxaa yaraanaya qof xoog wax ku doonanaya oo cudud wax ku raadsanaya. Haddii marka aadan adigu daacad ahayn, haddee qof walbaa xaqiisa isagaa soo dhacsanay, wuuna yaqaanaa suu kusoo dhacsado. Waan ognahay Soomaaliya waxaa ka jira maanta, xabad baa wax lagu kala qaataa oo la isku haddii la is fahmi waayo, waxa weeye doodu ma jirto. I have my qorigayga, markii waa dhammaaday. Marka taasaa dhammaanaysa qofka markuu daacad yahay. Qofku markuu isxil sorry, cadaalad waa qofku inuu cadaalad yahay isaguna cadaaladii aan u galay oo cadaaladdu marka qofku yahana taas baa dhacdo oo dadkii kalsooni baa gasho oo xoog iyo ismurqaamin midnaba jire. Waxaa jirta in qof walba isagu uu kalsooni wadankii iyo dadkii uu ku qabo oo hadhow markuu dulman yahay xataa uu dareemayo inuu maxkamad ka doonan doono xaqiisii in laga soo siin doono. Marka taasina waxay kalifaysaa inaan dadku isxabadaynin, waxnana ay dhicin. Taasna maanta anagoo dan Soomaaliyana waan ka fognahay. Hoggaan miro dhal ahna waa loo baahan yahay. Waa tiirka keliya ee lagu hana karo laguna kobcin karo dowladnimo miro dhal ah. Sababtu waxay tahay hoggaan miro dhal ah wuxuu had iyo jeer ku hogaaminayaa sidii uu horumar ahaan bulshada u hoggaan u haya u samayn lahaa. Buug la yiraahdo buugga Hogaamiye oo uu qoray Saciid Cali Shire oo annaga reer Ottawa nala ahaa, wuxuu hogaamiye ku tilmaamay inuu yahay hage, badbaadshe, ballaarshi, bidhaanshe, isku tole, dhise, nabadeeye, xoreeye, geed harweyn oo lagu hirto, afhayeen, howlwadeen. Hogaamintuna wuxuu ku tilmaamay inay tahay mas'uuliyad, inay tahay ammaano, inay tahay culays, inay tahay xaqiiq xiriir dhex mara hogaamiye iyo la hogaamiye, ballanqaad La isla xisaabtami doono adduun iyo aakhiraba. Taas wuxuu ku tilmaamay hogaaminta. Hogaamiyahana intaasuu kusoo tilmaamay, wuu kala dhigay. Waxaa dhaba markaa markii la helo arrimahaas lagu sifeeyey hogaamiye iyo hoggaan in la helayo wadaninimo dhab ah oo u heelan horumarka dadka iyo dalka. Marka su-aasha labaadna waxaanu ta koowaad saas baan uga baxayaaba ii dheeraato, I hope saacaddan inaysan igu sii daba yaraanine. Soomaaliya hogaam, su-aasha labaadna waxaa weeye: Soomaaliya hogaamiye noocee ah bay u baahan tahay? Hogaamiyuhu wuxuu usoo shaacbaxaa labo siyaasadeed. Mid waxaa soo saara duruuf markaa taagan oo u baahan in qof loo xil saaro. Bulsho isla wada noolo, isku dhaqanoo meel degan baa qof caleema saarta. Waxay probably taas waxay ugu dhowdahay markii oda dhaqameedyada iyo wax la sameynayo ama wax markaas la huri waayey, qof markaas adigu aad u dareemayso ee dadku u dareemaan inuu hogaamiye noqon karo, bulshada uga saaro dhibaatada markaa jirta, uuna gaarsiin karo meel kale. Hogaanka noocaasihi badanaaba waa munfac ah, wax munfac ah oo ugu jira hogaamiyaha lama arko intaan Ilaahay xaggiisa ka ahayn. Shaqadaas buu qabanayaa marka isagu wuxuu doortay oo loo dooray maaha. Nooca labaadna waa mid uu qofku isa soo mutaxo, isagu isa soo saaro, uu yidhaahdo: "Aniga arrinta ku habboon ummadda anaa garanaya." Taasina laba nooc ayay noqon kartaa sidaan ognahay. Midu waa doorasho oo qofka dadkiibaa doorto, yiraahda ninkaas wuu isi soo taagay, sida walaashan hadda Faadumo ay Soomaaliya ugu socoto, inaan doorano niraahno Faadumo waa isi soo taagtay, annagaa dabagelayna. Taasi marka waa mid bay ka mid tahay, ninka qofka isagoo isi soo taago. Midina waa isagoo xoog kula wareega oo dadkii afduubo, yiraahda: "War ama i rab ama hay rabina, here I am." Marka qofkaasina marka dadkii uu bajiyo oo isagu hoggaankiisii uu saa ku wato, xooggaasuna lagu hananayo hoggaan Soomaaliya. Wuxuu soo xoogagaas oo Soomaaliya hoggaanka lagu hananayana marxalado badan ayuu soo kala maray, magacyo badanna wuu soo kala yeeshay. Wixii ka dambeeyey 69-kii, markii ay askartu xoogga ku qabsadeen xakunka Soomaaliya, ilaa iyo maanta hoggaano wuxuu hoggaanku wuxuu ahaa mid khasab ah oo lagu hanto qori cadadii caaradiisa. Hoggaankii dowladnimo oo ay askartu xoogga ku qabteenna waxaa looga qaaday iyagiina xoog. Marka arrimaha ay soo kala mareenna, waxaynu soo marnay jabhad, waxaynu soo marnay dagaal ogayaal beeleed oo warloodyadii, maxkamad islaami ah, waxaynu soo marnay dowlad ku meel gaar ah. Intaasoo dhan markii Soomaaliya jabkeedii dhacay waa arrimihii ina soo food saaroon haynay. Hadda hoggaanka siyaasadeed ee Soomaaliya waxaa lagu hantaa doorasho codkii la iibsanayo. Hadda maanta tan taagan codkaa la gataa noqon, sida ay sheegaan xildhibaanadii iyagu lacagta qaadanayo, haddii sheegayba iyagu markhaati ka ah. Marka waxaan hoggaanka loo hantaa doonaa si haliiliya oo uu leeyahay qofku isagu. Waxa midaas ay keenaysaa waa iyadoo aan jirinin xisaabtan iyo cadaalad. Midaas waxaa ka dhasha in dadweynuhu aanay ku qabin hogaamiyeyaasha kalsooni iyagu. Soomaaliya qof kalsooni maanta lagu qabo miyaa jira? Waa may. Qof walba ay dantiisu u joogaa, dadkuna they know it inay dantooda u joogaan. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay hoggaan danta dadka ka hormariya dantiisa. Soomaaliya waxay u baahan tahay aamin, qof aamin ah oo wixii lagu aamino loogu yimaado. Waanu la soconnaa hadda corruptionka iyo balaayada waddanka laga sheegayo. Caadil qof oo aan kala eexanaynin dadka. Taas haddii la helana, Soomaaliya nabad wanaagsan baa ka imaan doonta. Dhisa hay-adaha dowladda una xil saara dad aamin ah, karti iyo hufnaana leh. Waxyaabahaas waa waxyaabaha Soomaaliya ku habboonaa maanta haddii la helo. Hogaamiyuhu si uu u noqdo mid miro dhal ah, wuxuu u baahan yahay in dadku uu hogaaminayo ay ku kalsoon yihiin. Haddii aynan jiri, haddii aysan ku kalsoonayna, sababtu waxay ay rabto ha ahaatee, hogaanku wuu fashilmayaa. Marka dumarka iyo hogaanka haddaan kusoo noqdo su-aashaydii, dumarka iyo hogaanku waa su-aal aad iyo aad u qiimo leh. Su-aashaasi marathon baan ku jiraa, I hope inaanan. Dumarka iyo dhibaatooyinka xuquuqda dumarka ma aha mid hadda bilaabatay ummadda, kumana koobna wadamada saboolka ah sida Soomaaliya ay ka mid tahay.
Waddanka hadda aynu joogno annaga oo Canada, waxaa ku jira sharci, waxaa jiri jira sharci oon oranaya dumarku waa in aan loo tirin dad ahaan, person ma ahan, baa ka jiray Canada. Waddanka Ingiriiska, mar aan iyadana saas usii fogeyn, dumarka waxay ka mid ahaayeen hantida ragga. Marka laakiin middaas kama hor istaagin dumarkii labadaa waddan inaysan waddamadoodii waxba u qabanin, kamay soo horjeesan. Dumarka ay hoggaan bulshadeed qayb ka qaateen ayay ka qaateen. Waad garanaysaan Margaret Thatcher inay kasoo baxday Ingiriiska, Canadana Kim Campbell iyo dad kaloo aada uga sii qiimo badan baa waddankan uga soo baxay. Dumarka hoggaanka bulshada waxay kula siman yihiin ragga, oo iyagu ma ahan dad gooniya. Dumar markii la rag iyo dumar kalama duunaa markay mas-uuliyad noqoto. Qof walba waxaa mas-uulka uu ka yahay ama sida ragga loogu aamino mas-uuliyadda ama looga sugayo dabeecadaha looga baahan yahay, mas-uul baa dumarkana laga rabaa. Soo taa kumay kala duwana. Waxaynu u baahannahay sidii Saadiq iyo Sadiiq waxa waaye meeshan I'm looking my side, I'm thinking you're giving me time. Okay, the easy dhammaanaya, I'll have to quickly go marka. And waxaan rabaa marka su-aashii inaan dhammaystirto oon idhaahdo dumarka tiro ahaan iyaga ragga waa kama yara, inay la siman yihiin ma ahane. Marka haddii dowladnimo Soomaaliyeed lagu salaynayo qabiil, qabiil walbana uu siiyey tiro xildhibaano iyo wasiiro, qabiil maanta qabiil kale uga tanaasulaya uusan jirinin, cadaaladdu waxay ku dhisan tahay in ragga iyo dumarka si isla eg wax loogu qaybiyo. Reer walba inta xubin la siiyey, nus haddii ragga la siiyo, nusna dumarka la siiyo. That's waxaan anigu aaminsanahay. Dumarku weli aragtidoodii iyo aqoontoodii iyo khibradoodii lagama faa'iidaysanin. Waxtarka dumarka iyo sida ay ugugu helan yihiin inay dadkooda wax u taraan waxay si cad oo aan ciryaamo saarnayn u soo baxday markii waddankii laga soo qaxay. Oo hadda maanta markaan intaan hadlayno o dhan waa laga wada hadlay dumarku waxyaabaha ay qabteen, waa kii Dalmarna remittansiga ka hadlayay waddankii sidii ay dumarku wax ugu qabteen. Marka dumarka waxtarmadoodu wax uu ku jiro shaki ma aha. Waxaa loo baahan yahay uun mar haddii aan kaalintaas soo qabteen, waxaan hubaa inay hoggaanka waddanka haddii ay hantaan aysan marna ka liidayn ragga, in ay ka wanaagsanaadaan ay aada suurtagal u tahay. Su-aashu waxay tahay marka, raggu geesinimo ma leeyihiin ay cadaalad ku sameeyaan oo dumarka Soomaaliyeed ka qaadaan heryada ay saareen, una ogolaadaan in ay mas-uuliyadda la qaybsadaan si waddanka horumar u gaaro? Taas waa su-aal aan ragga anigu aan u pose garaynayo. Marka I think we'll have more discussion, but thank you very much.
Haddana waxaan u yeerayaa Faadumo Dayib inay barnaamij ay kusoo dhawaato oo ay ka hadasho mawduucii loo diray oo ahaa dumarka Soomaaliyeed iyo hoggaanka. Kusoo dhawo, Faadumo.
Waad mahadsantihiin inaad Ottawa aad igu soo casuunteen. Waa safarka ugu horreeya oo actually aan ku imaado Canada. Meesha igu horeysa aan imaadona waa Ottawa. And sidaad igu soo dhaweyseenna aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Walahi waxaan dareemay inaan gurigayga ku soo noqday si oo walaaltinimo leh oo maxaan ku dhahaa jacayl leh oona wanaag leh oo sharaf leh aad igu soo dhaweyseen. Waa ku mahadsantihiin. Maxaa la sheegaaba, warka waaba dhammaaday. Farxiyo meeshan waa ku farayareysatay, waxay noo soo reebto male. Marka waxaana iska ilaalinaya in lagu soo aadiyo su-aashan kaalinta ay dumarka ka ciyaari karaan hogaaminta dalka. Mar kastana waxaan iska ilaaliyaa leh inaanan la ii arkin in arrin dumar leh aan ka hadlo, sababto waa ogaa nimankeena, raggeena waxaas ma jeclo, xasaasiyadaa ku kacaysa, dhegahana waa la xirinayaa. Sababto waxaa laga yaabaa arrintan arrin gurigana looga soo hadlay inay tahay, meeshana waa meeshii hadda la isku fagaareyn lahaayoo xoogaa yar stresska iyo buufiska la iskaaga dejin lahay. Laakiin waa ka xumahay, maanta hadda waa maalin loo baahan yahay in laga hadlo afaarahan. Marka kaalinta Ay dumarka ka ciyaari karaan maxay tahay? Ma su-aal u baahan in laga jawaabaa? So waxaan wax caadi iska ah oo qof walba fahmi kara soo ma ahan? Sanad walbaba meel kastoo shir laga qabto waxaan le laga hadlaa kaalinta ay dumarka ka ciyaari karaan maxay yihiin. Waxaaba u malaysaaba riwaayad caadi ah inay tahay. Hadda maantana anaaba atriishada ka ah. Qof walboo qolkan fadhiya wuu ogyahay doorka ay dumarka ka ciyaaraan, kaalinta ay ka ciyaaraan, maxaan ku dhahaa, badbaadada Soomaaliya. Saakadan ma aqaan haddaa inta nala joogteen, presentation waa tii la suubiyey oo laga hadlayay Xaawo Taako iyo, maxaan ku dhahaa, iyo dumarka kaleeto oo Soomaaliya usoo dagaalamay oo dhiigooda u qubay oo, maxaan ku dhahaa, ku nafbaxay. Iskaba dhaaf Xaawo Taako, waxaa ugu soo dhaweyd Saado oo meesha hadda lagu dilay, jihaadna ku gashay. Intaas jihaad aan u arkaa qofkii dalkiisa asigoo u dagaalamayo oo dhisaayo nafta uga baxdo waa qofka ugu sharafta badan leh, sababtoo ah wax ka xun male adoo ku nafbaxdid London amaba ka soo qaad meelaha oo odayaasha lagu xareeyo. Mar dhow annagana lagu xareyn doono haddaan meeshan sii joogno, adoo xafaayad gogo'da 80 sano aad jirtid aad ku dhimantid. Marka Ilaahay shartaas hanaga qabto. Marka Saado Ilaahay u naxariisto. Kaalintii ay ka soo baxdo waa kaalin oo dad kaloo badan, dumar kaloo badan ay ka qaateen Soomaaliya oo aan la ogeyn, oo laga yaabo inayna magacaas aynan lahayn, oona dhibka ay maaragtay marayaan ama loo geysanayo aanan la soconin. Waagii dagaalka dhacay 90-kii, dumarka ma ahayn dad oo malaa'ig ah. Dadka dhibka loo geysanaya keli ma ay ahayn, sababtoo waxa dhibka geysanaya ayakaaba ku jireen qaarkooda. Waa la xasuustaa doortii ay ka ciyaareen technical ayakoo saaranoo alalasaynayo, buraanburaayo, ba'nayee dhiigyaana kacayo dila ay leeyihiin. Taasna waa mid oo habeen kasto, jimco kasto, sabdi kasto iyo axad kasto, ma aqaan haddii idinkana aad saas yeeshaano, dumarkeena markay aroosyada aadayaan oo waxaan ku leeyahay ayadoo le dhabar ay xanuunaya, jilbaha jug iga gaareen, markii buraanburka lasoo qaado la yiraahdo, haa, tan iyo tii markaan saan yeeli jirnayoo qabiilkeena saan yeela, inta cirka isku turto, samasool soo suubiso, dhulka ku galaan galato ya oo aanba la yaabnoon dhahno, bismillaahi, firfircoonada xaggee ka keenta? Waaba lagaa yaabay. Doorkaasna dumarka waa ka ciyaaraan. Ma ahan le in ay wanaag ka dambeeyaan, fidnadana qaarna waa ka dambeeyeen oo la yaqaano, waqtina kuma dhammayn doono koley dadkay yihiin. Doorka kale oo ay ka ciyaaraan dumarka kaalinta oo waddanka, ama hadda waxaa laga yaabaa markaan hadlaya inaa isleedihiin waxay sheegayso dadkaas dumarkaas dad wax hogaaminaya ma ahan. Way yihiin. Wax kasta oo annagoo dumar aan subinno hoggaankay ka mid yihiin. Ha ficinaadaan ama ha xumaadaan, waa waxaad dadku hogaaminaysid. Waxa kaleeto aan subinno waxaa ah inaan guryaha dadka aan ku garaacno. Aadaan ugu fiicannahay. La yiraah koomba ayadoo wado labado, la yiraah meel land maba sheegayo, ma rabo in lagu soo boodo sakiin meelahaas la ila istaagee. Hebel land ayaan lacag u gurbinaynaayo, wiilasheeniyaa dagaal galayo, halkaana loo gurbinaya in inta la yiraa meelaha la garaaco oo lacagta lasoo gurbiyo oo meel kasta laga keeno, dumaraa ugu dambeeya. Taasna waa hogaamin ay qabiilkooda koley ay u suubinayaan oo ma ahan ciyaar, oo markaad la hadashid waaba dhabayba ka tahayba, waxaad u malaysaa wixii ugu fiicnaa adduunka inay suubinayaan. Marka taasna waa kaalin ay ka ciyaaraan, inkastoo ay ka fiicnaan lahayd lacagtaas ay gurbinayaan inay isbitaallo ku dhisaan, iskoollo ay ku dhisaan, ay dumarka iyo ilmahooda iyo hooyooyinka rafaadsan ay wax ugu qabtaan, jidadka xataa ay ku dhisaan, ama dadkii dhibaataysna ay wax ugu qabtaan. Laakiin waxay u arkaan dan inay tahay qabiilkooda inay wax u gurbiyaan. Doorta kaleeto ama kaalinta kale ay dumarka ka ciyaaraan siyaasaddeenna waxaa ah kuwa baarlamaanka fadhiya oo qabiil lagu soo xulay.
Qaara waxay leeyihiin, "War hadha ku farax, waa wax lagu farxo inay noogu jiraan baarlamaanka." Ma anay baarlamaan ii fadhisaa mise dadkeeda meesha u fadhisaa? Weligay ma aan arkin baarlamaan ayadoo inta la fadhiya laga hadlayo afaaraha ama dhibaatada dumarka haysta. Marka ma ahan qof oo baarlamaan kugu jiro ama siyaasad kugu jiro inuu adiga meesha kuu tegay dantiisa u tagay, qabiilaana geystay. Marka kaalinta ay meesha ka ciyaaraanna hadda motion waaye waqtigan xaadirka. Kolley waad la socotaan kuwa oo ayagoo tuuto soo gashtay, baatigiina wata, birtaawona la tagay baarlamaanka Hiiraan iyo meel kasta lagu soo, maxaan ku dhahaa, lagu soo daayay oo aniga hadda aan ka cabsoodo oon dhahay, "War heedha, siyaasad waa rabaa inaan galee, laakiin birtaawo iyo legdan kuma soo takhasusin." Sheekadaas sheeko oo aan geli kara ma aha. Yaa oo waxaanba islaayaba qualificationka laga rabo dadka oo baarlamaanka galaya ama siyaasadda galaya inay yihiin dad oo maarata wax bartay ama wax soo saari kara ama karti leh, laakiin ma aan ogeyn job descriptionka inuu legdan iyo bartaawo iyo, maxaan ku dhahaa, kob iyo in ay ku jirto. Marka taasna waa wax aan anaga aan ku fiican nahay. Ma ahan markii oo aan doortaasna ama kaalintaas aan ciyaarayno in aan Soomaaliya ka fikirayno ama dadkeena aan ka fikirayno. Adiga haddaad ku gashay baarlamaanka 25,000 oo US dollar, qabiil meesha kugu geeyey, waxaad u fadhisaa meesha inaad jeebkaada buuxsatid, badar camal oo kaleeto, inaad meesha inta fadhiisatid aad daaqadid aad u fadhisaa mogay, dad umaad tegin. Marka taasna waa kaalin aan ku fiicannahay oo aan ka ciyaarno. Kaalinta kaleeto oo haddaan dumar aan nahnay oon Soomaaliya aan ka ciyaarno waqtigan xaadirka ah waxaa waaye dadkan oo Daamul Jadiidna lama dhehe, ma aqaan waxa kaleeto aan ku sheegi karee, dumar magacii beddeshay. Shalay qofkii Isniino la dhihi jiray yaa oo maanta Abu Hureyra miyaa, ma aqaan wax kale la baxday, oo markaad hataad la hadlaysato kule waa inaad af Carabi ugula hadashaa, ereyga labaad af Carabi uu yahay, oo hataa aad marmar shaki kaa galayo dadkaada inay yihiin ama dalkaadiba inaad joogtidba, meelaha fiirinayso is leedahay ma dal Carabaa tagtay. Marka doorta ayagana ay hadda ka ciyaaraan waa la ogyahay. Dalalka Scandinaviada iyo kanba waa kuwa la qabto maalin kasta oo la yiraahdo lacag ayagoo u gurbinayo terrorist organization ama Al-Shabaab ama maxaa hadda loo bixiyey, wax kale, magac kale loo bixiyey, kolley Al-Shabaab ma ahane, lacag ayagoo u gurbinayo lagu qabto. Marka taasna waa haddaan dumar nahna aadan ugu fiicannahay. Waxaaba loo malayaaba jannada jidka ugu gaabanba inay tahay in waxyaalahan oo kale la suubiyo, magacaada bedelo, jalbaab weyn xiro haddaad rabtid, maxaan ku dhahaa, ilmaha yararkana oo la duufsanaya la leeyahay, haddii adduunkan wax aad ka qaban weysay, adigii oo dhibaataysan oo aad joogtid dalaan dalkaada ahayn, lagu leeyahay noloshan waxaa kuu dhaanto inaad meel inta tagtid aad isqarxisid ama aad dad dishid. Taasna waxaa ka dambeeya badanaa dumar oo facilitate garee, lacag u gurbiya, dadkana ku dhiirigeliya oo dhaha hala suubi taas. Kuwa hadda soo baxayo oo anigoo kaleeto ah oo hal maalin inta soo istaaga dhahay, "War hadha, waxa meesha ka jira waa u dulqaadan la'ah, habeenna kama seexan karo, maalinna kama joogi karo," nabar camal ay ugu noqdeen, ilmo ooynaayo, hooyo oo dhibaatada ka muuqata haddaa arta aad yaabaysa, oday oo waxaan ku leeyahay dacaskii hataa isweedaaray oo meelo u socdo meeluu ka socdo aan ogeyn, dad rafaadsan, dalalkoodii ama meelahay degan ay degnaayeen laga soo buriyey, dhulkiina laga qaaday, oo maalin kastana laga bursanayo meeshay degnaayeen. Haddaad aragtidna aad yaabaysid wallaahi dhibaatada dadka ay ku nool yihiin. Iska dhaaf dadkan oo ku jiro siyaasad ama meelaha kaleeto ku kala jira, dhibka ay ku nool yihiin markaad aragtid aad wallaahi ka danqanaysid oo aad ka oynaysid. Haddii maantadan wallahi la i khali karo oo beerkayga la fiirin karo, waxaan u malaynayaa qaybab yaryaraa ka go'a. So qof u dulqaadan karo male waxa Soomaaliya maantadan lagu subinayo. Dumaraa jira hadda ka hor madaxweynenimada u orday 80-meeyihii, islaan waxaa jirtay caan ahayd oo u orday, laakiin markaan u tartamayno xafiiskaas waxaad u malaysaa inaan cagajiidayno oo caajis naga saaran yahay oo ama laga baqayo.
Sababtoo ah inta kula talinayso kula war hadha isku tegin meeshaas. Waxaa la yidhi dumar guri ha kaaga jirto ama god ha kaaga jirto. Guri haddaad ku jiri weyso godaa lagu gelinaya, wax u dhexeeya ma leh. Joog haddii kaleeta. Habeenkii markaa seexatidna dadkiyaa ku hortaagan rafaadkooda iyo dhibaatadoodii. Qof oo maantadan Soomaaliya ama Muslin ah oo wallaahi aan dadkaas u danqanaynin ama xanuun aan dareemaynin bini aadan ma ahan. Dalkaada haddaana u noqon karinna, aad dhisi karinna, ma tihid Soomaali, ha sheegan magacaas. Sababtoo ah dalkeenna waa dal barwaaqo badan, dadkeennana waa dad sharaf leh. Halka waxa oo maanta soo haray waa calanka. Marka doorka aan leeyahay dumarku waxay ka ciyaari karaan kaalinta oo siyaasadda waxa ah inay u ordaan xafiiska ugu weyn, sababtoo ah raggii meesha ku jira wax waa ka soo qaban waayeen, maxaa ka soo saarteen? Sanad walbaba waxaan ku leeyahay rabsho, rabshaa ku haysaan shoobaro, dadkii waa dhibteen. Haddaad wax qaban karinna ka dhaqaaqa. Ma ahan qof xafiis hadduu damacsan yahay ama uu leeyahay dalkan waxaan u qabanaya, raganimadaada meel loogama dhacayo. Ma ahan maanta meeshaas haddii oo qof oo dumar ay madaxweyne ka noqoto, adiga inaad raganimadaada meel looga dhacayo oo aad ahayn qof oo muhiim ah ama kaalintaas aad ka ciyaari karin. Sababtoo dumarka iyo ragga waa inay isla wadaan arrintan. Ma jirto qof keligiis wax qabanaya. Maxaa la yidhi? Far keligeeda foor ma dhaqdo. Marka weli waaye ma aan helin qof dumar ah oo dalkaas noo hogaamiyo. Walle rag waxay hogaamin karaan waa aragnay. Nyaanyuur iska dhaafe, nyaanyo meel taanaan ku leeyahay hataa ma hogaamin karaan. Marka doorkaas waa door u baahan, dagaalkaas waxaa waaye dagaal u baahan in annaka aan galno oo aan ka soo baxno. Haddii ay noqoto ayadoo aan taas u dagaalamayno in aan ku dhimanana shahiidnimo, taas waaye sharaf taas ka badan male. Dalkaada adoo dhexda inta u dhuuqsatay wallay u dhimatay. Jidkaas anaa ku socda. Haddii beri ka maalinna ay taas igu dhacdana, alxamdulilaah, waa sharaf. Waad mahadsantihiin.
Fagaaraha waxaan dhihi jirnay "We just started warming up" aan sameynay. Haddana waxay ila soo dhaweystiin Fawziya Cabdulqaadir.
Asalaamu calaykum. Marka su-aaluhu waa badan yihiin, qofba meel buu ku dhufan doonaa. Waxaan isku dayayaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo muhiimadda uu hoggaanku leeyahay. Hoggaanka bulshada noocu rababa ha ahaado, ama mid siyaasadeed ama mid dhaqaale ama mid qoys ama mid waxbarasho. Hoggaanku markii bulshada la fiiriyo waa gundhig, waa uu aasaas. Soomaalida waxay tidhaahdaa haani guntay ka tolantaa. Waxaan aasaas adag lahayn ma istaagayaan. Dowladnimo iyo muxuu ahaa mujtamac taagan oo dhismayaana ma jiro haddii aan la helin hoggaan u qalma. Marka hoggaanku muhiim weeye. Astaamaha lagu garto hoggaamada fiicanna dadkii iga horreeyaa ka hadlay, Farxiya aada uga hadashay. Marka waxaan isku dayayaa su-aasha aan ku focus garaynaya inay noqoto hoggaan noocee ah ayaa Soomaaliya maanta ka saari kara caqabadda ay ku jirto. Muhiimadda hoggaan uu leeyahay waynu ognahay. Waddamo nabadahaan ku noolahay. Hoggaanka wanaagsan iyo hoggaanka xun aan isbarbar dhigi karno, aan kaan rabnoon isleenahay waa fiican yahay dooran karno markay siyaasad noqoto. Marka horta waddan walba oo adduunka ka jiraa xaq wuxuu u leeyahay hoggaanka ay rabaan inay doortaan. Soomaaliyana dadka kama liidato. Horta marka ugu horreysa waxaa loo baahan yahay bal Soomaali dadkii u talin lahaa inay iyagu doortaan. Inkaartana haysataasi waxay tahay, Soomaalida waa dad horta aada u hadal badan oo waxayna ka hadlin baa iska yar. Waxay yidhahdaan qof waliba waayihiisuu hadlaa, qof waliba waayihiisuu hadlaa. Haddii abaar dhacdo oo 7 sano, toddoba kale, toddoba kale, 21 sano abaara lasoo maro, dad Ilaahay oo abaartii intay kusoo koreen aan wax kale aqoonin oo xoogaa iimaankooduna uu fragile yahay baa soo baxaya, mujtamacaas usoo baxaya. Marka qofkii ma dhihi kartid waa qof waalan oo shaydaamaa kusoo degay oo rooxaamuu qabaa, maaha, waktigiisuu la kacay, uu la garaaday. Marka Soomaali ma xayraansana mana waalla. Dheriga maxaa karka ka keenay? Waxaa karka ka keenay Soomaali dhib baa kala gaaray. Marka hoggaanka maanta Soomaaliya u baahan tahay waa hoggaan u dhuundaleela inuu noqdo dhibka Soomaaliya soo gaaray, oo Soomaaliya aan looga talagelin sida Kanadoo kale waddan dimuqraasiyahoo doorashaan gelaynaayo ciddaan rabnaan dooranaynaa iyo markii lagu doortaba, iyo dadka geesiyaalka sida Faadimo kale oo raba in la doorto markay tagaan. Waa in qofka hoggaanka Soomaaliya qabanaya maanta uu ku talagalaa 20 sano oo military dictatorship ah iyo 25 sano oo dagaal sokeeye iyo dagaal sokeeye intuu dhacay la kala irdhoobay uun lays aaminaynin. Waxaad hoggaamin kartaa qofku aaminsan oo ku ogol oo wax ku ogol inaad u qabato. Soomaali waa dhaawac, waa kaa shaki qabtaa ciddaa rabta ahow. Nebi Khadar maanta haddii Xamar la geeyo, Soomaali shaki baa ku jira, waayo dowladnimadii iyo hoggaanka dadkii loo dhiibay waa ku talax tageen waana ku takrifaleen. Marka waayaha ay Soomaaliya ku jirto, laba nin baa isdirirtaa la yidhi, waa uu niman baan u malayn inta isdirirtaaye. Waxay u yimaadeen sheekh u garqaada. Sheekhii wuxuu u eexday kii isaga xigay oo gardaraa, ila sheekh Soomaaliyeed. Ninkii laga eexday marka wuu gartay cadaalad inaan gartaan loo dhigin. Markaasuu yidhi, "Sheekhow, hadday saani aqoon kaa tahay, ilaan waxaan kuugu nimid inaad noqoto sheekh caadil ahoo caalim ah oo yaqaana shareecadii. Marka aqoontaadu hadday kala dhiman tahay oo maanta go'aanka aad gaartay uu aqoon soke oo gaaban ku salaysan yahay, walla adduunkaa lagu ba'ay, wax noo yaalaba malesa, adaa caalim noo ah. Haddii go'aanka maanta aad gaartay uu eex kaa yahay adoo shareecada yaqaanana, aakhiraa la ba'ay." Marka Soomaaliya maanta waxaa taagan waxaa weeye dadka hadda hoggaanka hayaa hadday isyeelyeelahayaan oo iyagoo garanaya abbaartii iyo wixii waddanka u baahnaa ay isyeelyeelayaanna, aakhiradoodii unbaa u seegtay. Hadday intaas ay ka tahay, ilaan qof waliba waayihiisuu hadlaaye, garaad iyo aqoon iyo capacityna waa laynoo yaabaa, Soomaaliya adduunka loogu yaabaa. Marka caqabadaasay Soomaaliya ku jirtaa. Waxaa la rabaa marka hoggaan aragti soke oo dhow iyo mid dheer leh. Waxaa la rabaa hoggaan Soomaali caadil u noqon kara, boogaha gaarayna siday ku ilaan qof keliyii ma samayn kare, sidii lagu dhayi lahaa boogaha oo Soomaali loo yarayn lahaa irdhadeeda. Ilaan waxaa la isku haystaa waa siyaasad, cilmilfalag maaha, oo Soomaali ay siyaasad ku heshiin lahayd. Iminka waxay taagan tahay siyaasad iyo hoggaan iyo dowladayma waxaan ku mooday waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin inaan isu kaa dhiibo. Waa habeenkii xalay ahaayoo tegay. Waxaan ku mooday waagii Maandeeq loo heesayay inaynu kulligeen caana wada cabayno. Marka waa la soo gubtay. Hoggaanka marka maanta Soomaaliya ay u baahan tahay waa mid irdhada ka saari kara shacabka, waa mid cadaalad u horseedi kara. 25 sano ayaa dadkan international community-ga la yidhaaha iyo dowladaha dariska ah iyo cid waliba baashii intay inoo sarriftay laysku kaayo diray. Waa la dagaalamay, wax dhexdhexaadiyey ma jiraan, dowlada dhistaa la yidhi. Marka raran dab ah oo dusha dambas laga saaray baa wax lasii kor saaraya, waa lagu gubanayaa meesha, ilaan dhuxulaha hoos ku jira, dhaawac baa jira aan la qodin, aan la dhexgelin, aan laga xaajoon, aan meel laysla dhigin. Marka hoggaanka maanta Soomaaliya usoo istaagaya waa inuu noqdaa hoggaan og Soomaaliya inay dhaawac tahay. Dhaawac hadday tahayna ma aha sidii qof inta falaaba lagu suro ama dhimanaya ama noolaanaya.
Waa in loo gogol xaaro. Marka hoggaan waxaa la rabaa u dhuunduleela Soomaali dhexdeed dhaawaca yaalla, hoggaan aragtideedii iyo xilkasnimadeedii iyo xilqaadnimadeedii la yimaada oo og Soomaaliya geographically meesha ay adduunka ugu taallo inuu caqabadna noqon karo, opportunityna ay noqon karto, oo dowlado galbeed iyo kuwo bari iyo kuwo daris intaba la xaajoon kara. Hoggaankaasay u baahan tahay Soomaaliya, waayo waxaynu ku noolnahay adduun kala sarraynta iyo dhaqaale xumada sidii la rabo loogu talax tegayo. 25 sanaynu dowlad la-aan ahayn. Baddeeni kalluunkii waa laga gurtay, qashin waa lagu shubay, innagii dilaalaa laynoo wada bedelay. Hoggaanka dadka maanta jooga ama Soomaaliya jooga dilaal bay noqdeen. Marka waxaa loo baahan yahay hoggaan aan dilaalin waddanka iyo dadka. Waxaa la rabaa hoggaan dadka intuu la tashado sidii loo soo guuri lahaa oo looga soo guuri lahaa dhaqanka dilaalnimada, waayo waxaynu taaganahay innagiina dilaal inaan noqono, dadkiina ay yidhaahdaan. Anigu nin economist oo Maraykan oo leh Soomaaliya ayaaba ka wanaagsan dowladaha qaarkood Africa oo dowladaha leh, waayo dowlad la-aan bay internet ku heleen, dowlad la-aan bay cellphone ku heleen. Ninkaasi waa economist. Indicatorska uu isticmaalayo human developmentigan wuxuu kusoo koobahayaa bec mushtarka aan lahayn sharciga iyo internet access, hooyooyinka umul raacaya ama isku dhimanaya ama weliga isma lahayn adoo nool baa hooyo Soomaaliyeed inta xeero lagu oodo magaalo Soomaaliyeed la dhahayaa waa barakace oo halkaa lagu waardiyeynaya. Dan kama ay laha dadka, iyagu waxay dan ka leeyihiin xeebtan dheer iyo inta kambaniya iyadoo halkan laga leeyahay xaggaa loo beecgeynaya alaabtoodii. Marka hoggaan garan karataa oo xilkasnimadeedii iyo aqoonteedii intuu la yimaado rag iyo dumar Soomaaliyeed oo daacad ah la kaashado, waayo far keliya fool ma dhaqdo. Hal qof wax uu tarayaa ma jiro. Horta waa inaynu ogaanaa hoggaanka waddan hogaamiyaa hal qof oo lagu wada daba tukado maaha. Taa waxaynu ka dhaxalnay gumaystihii. Africa oo dhan iyo caalamataaliska o dhan baana inala qabo one man, one supreme leader for the rest of his life. Marka hoggaanka maanta Soomaaliya caqabadda ay taagan tahay ka saari karaa waa mid dhibka Soomaali kala dhex galay xeerin kara, dadkii xeerin lahaa rag iyo dumar keeni kara, ka run sheegi kara oo intii la kala qaadqaado midba meel la saari lahaa. Waa hoggaan waddankeennu daleelaha uu noqday ee buqcadda uu adduunka ugu yaalla dadkoo dhani rabaan garan kara qiimaha ay leedahay, kulana xisaabtami kara international community. Waxaa la rabaa inuu noqdo hoggaan ka turjumi kara hooyooyinka Soomaaliyeed ee xeryaha qaxootiga ku jira. Waxaa la rabaa inuu noqdo hoggaan og Soomaaliya waqti ay ku kabato oo lagu baanto inay u baahan tahay. Laakiin waa muhiim in la helaa hoggaan noocaasa oo daacad ah oo aan dilaal ahayn. Waxaana muhiim ah waddankii dib u dhiskiisii in laga wada hadlo. See waddankan lagu badbaadiyaa intaynu innagii isku maqnayn oo innagii darfaha ishaysanay? Waddankii waa baylaha. Hoggaan waxaa la rabaa marka hantataa oo baylahda waddanka uu ku jiro iyo khatarta carruurteennii ay ku jirto ka badbaadin kara. Marka waa hoggaan inuu noqdaa, ama hal qof ha noqdo ama 10 qof ha noqdo ama 25 qof ha noqdo, caadil ah, codkar ah, daacad ah, daacad u ah bahweynta Soomaaliyeed, hiilna u geli kara hooyooyinka ilaa Yeman, ilaa Kenya, ilaa Qaahira xeryaha qaxootiga ku jira, inta xero qaxooti Eritrea iyo Etoobiya iyo Kenya keliya ku taalla dadka ku jira. Annagiina darfahan is haysanaa, prime minister hebel lama shaqayn karo, heblaayo lama shaqayn karo, sheeko xariir. Waxaa hadda ka jira Soomaaliya dowlad lama oran karo. Carruurta yararkan korinayno markay ciyaarayaan waxay yidhahdaan, "I'm going to play house." Adiguna macallin noqo, ana arday baa noqonaya, ama adigu aabba noqo, anaa hooyo noqonaya. Waa pretending. International community aan dan inaga lahayn oo rabta inay inoo qoqobto wax yaroo boobsiisa iyo inagiioo isku xiiqnay baa iska daba wareegaya. Marka hoggaan waxaa loo baahan yahay kala hufa arrimaha. Soomaalina hoggaan hal qofa maaha waxay u baahan tahay, Soomaali oo dhan bay u baahan tahay, kuwa gudaha ku jira iyo kuwa dibadda joogaba, inaynu samayno wada hadal Inaynu ka wada hadallo inta xune aan isku samaynay, in la iska cafiyo, in la isaga toobad keeno, in markaa aynu hananno waddankaa quruxda badan ee Ilaahay ina siiyey, oo aynu caruurteenna mustaqbalkoodii markaa, ilaan qaarna jeelashay ugu jiraan reer galbeed, qaarna afkaa loo duubay, qaarna carar Af Soomaali ku hadlaa la yidhi iyagoo Soomaaliya jooga. Imtixaan Central Soomaaliya iskoollo jooga baa carruurtii waxaa la yidhi recesska Carabi ku hadla, Af Soomaali kuma hadli kartaan. Waa neocolonialism. Waxyaabahaasoo dhan hoggaan hanto oo kala hufa baa loo baahan yahay. Ku daali maayo sheekada, waa dumar odhan maayo, waa rag odhan maayo, Soomaali daacad ahaa loo baahan yahay, oon rag ahayn oon dumar ahayn, oo u damqanaya dadka iyo dalka. Assalaamu calaykum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan akhyaarta sharafta leh ee waqtigooda qaaliga ah halkan kusoo hortay maanta, aad baad u mahadsantihiin. Markuu horeysa sida u sheegeen gabdhaha, calaamadaha leaderka lagu garto waa calaamado soo jireen ah. Sayidina Khadiija markay Nabi Maxamed dooranaysa sala Allahu calayhi wasalam, maxay ku dooratay? Waxay ku dooratay cadaalad, waxay ku dooratay aaminnimo, waxay ku dooratay muxuu ah howlkarnimo iyo wax badan oo kaleeto. Saas darteed horta leaderka calaamadihiisa waa universal, diintanadana way ku jirtaa. Markaan dib ugu sii noqonno oon qodob qodob usoo qaadno, anigu xoogaa yaroo tusaale ah ee waxaa ka mid ah runsheega oo hore looga hadlay. Qofku runlow ma yahay? Honest ma yahay? Xaqiiqada ma ka leexleexdaa mise waa wejigu saaraa? Ma muxuu ahaa, ma yahay qof aad aamini karto? Commitment waa laga hadlay iyadana sidoo kaleeto, qofku inuu yahay qof ballan leh oo wixii lagu ballamay oo xilkaa loogu dhiibtay keliya ka fikiraya habeen iyo maalin. Qofku ma leeyahay awood uu hawsha ku qaybiyo oo hawsha ma qaybin karaa? Yacni hawsha keligaa ma qaban kartid, hal qof baata, hawshuna aad bay u ballaaran tahay. Marka haddaad leedahay awoodda hawl qaybinta oo qofka intaad u dhiibto hawsha aad ku aaminto, aad ku dulmeerto ood leedahay bal labada isbuuc ama isbuucii mar aan shirno goalkii aan dhigannay. Anigu markii dowladdan ee xilka qabsanaysa waxaa maqlayay lix pillar, soo ma ahayn? Lixdii kol dhow ma maqasheen? Meelay aadeen anu ma garanayo. Marka wixii marka ayadaa lagu ballamay in lagu socdo, hadday adag tahay, hadday kharaar tahay, haddii muxuu ahaa ay waxaysan tahay, always mar kasta waad samayn kartaa wax la yidhaahdo, waa bedeli kartaa wax yar, laakiin kama leexan kartid meeshii goalkii aad marka hore dhigatay. Marka qofku ma leeyahay awood uu dadka hawsha ugu qaybiyo, ku aamino? Sababtoo ah waddan keligaana ma lihid, hal qof baad nata. Midda kaleeto waxaan dhihi lahaa qofku horta waa inuu isu kalsoon yahay. Qof kalsooni ma leeyahay? Yani qof aan isku kalsooneyn oo muxuu ahaa shaki badan, ama maanta haddaa anigu u tago oo aan wax kuu soo sheego inaan kaa bedelo dariiqaaga ma aha. Waxbaa kuu yaalla, meel baad hiigsanaysaa, halkaas qalbiga ku hay. Marka shakiga, qofka shakiga badan isna ma guulaysto. Qofku ma leeyahay awood uu ku gudbiyo waxa uu doonayo? Haddii aniga waxa igu jiro oon ku iga buuxo aanan dad kale u gudbin karin, aanan gaarsiin karin si hufan, aan u gaarsiin karin, aan ka dhaadhicin karin, taasna haddee leadershipkaada waxbaa ka maqan. Ma leedahay muxuu ahaa awood aad dadka kusoo jiidato? Sababtoo ah dad baad u tahay madax. Markaa madax ka hadlaya, hal xabo afeef aan rabaa inaan dhigto. Madaxdu macnaheeda maaha madaxweyne keliya. Qoyska aabbaha waa madax, waa madaxii qoyska. Haddii hooyo tahayna, hooyadu waa madaxii qoyska. Ninka degmada xukuma waa madax, waa hogaamiye. Muxuu ahaa ninka dhaqan beeleedka hogaaminaya waa hogaamiye. Marka yaanan mar kasta aanan moodin just inaan ka hadlayno dowladda keliya oo Xamar ka dhisan ama Puntland ka dhisan ama Somaliland ka dhisan ama gobollada kale ka dhisan. Waxaan ka hadlaynaa qof kasta oo mas-uul haya. Laba qof haddaad xukumayso, wasiiradaan ka hadlaynaa, baarlamaankaan ka hadlaynaa, cid kasta oo xil ummadda u qaaday baan ka hadlaynaa. Marka qofku ma leeyahay awood kusoo jiito dadka? Ma iga dhaadhicin kartaa? Aniga haween baan ahay, haddaa iga dhaadhacsiiso inaad i gaarsiinayso meel waddanka aad nabad gaarsiinayso, Aniga shaqadeeda ma aha qabiilkaa tahay, aniga saad u eg tahay shaqadeeda ma aha. Waddankaa nabad ma u keenaysaa? Waa ku raacsana. Soo jiido, awood u lahow inaad soo jiidato. Aragti oo ma leedahay oo positive ah oo muxuu ahaa soo jiidasho leh oo ah halkaan meeshaan xun baan ka guuraynaa, meeshaas wanaagsan baan u guuraynaa? Mustaqbal ma noo sharxi kartaa? Mustaqbalka suu ogyahay ummadda ma gaarsiin kartaa, mana ka dhaadhacsiin kartaa meeshaa u wado? Markaan kasoo hadalno calaamadahaas oo dhan, haddana waxaa jirta marka maanta aan waddankanaga aan dib ugu noqono, waddan 20 iyo dhowr sano ku jira dagaal, hogaamiye caadi uma baahna, hogaamiye caadi ah uma baahna, hogaamiye aan caadi ahayn oo awooddiisa, Ilaah baa awood badan, macnaha kartidiisa, soomaalinimadiisa, wadaninimadiisa, muxuu ahaa, waxbarashadiisa, diintiisa, dhammaan ay dhisan yihiin buu u baahan yahay. Ilaahay ha noo sahlo. Marka waa mid awood u leh inuu hawsha kala hormariyo, prioritization sameeyo, oo muxuu ahaa maanta wixii uu og yahay 6da bilood oo soo socoto waxa muhiimka ah inuu xoogga saaro. Fawzi waxay ka hadashay dib u heshiisiinta. Dib u heshiisiinta waa waxa ugu weyn. Horta marka ugu horeyso dadka walaalaha ah oo Soomaalida ah ha wada hadlaan, gogol u dhig, gogol in loo dhigo. South Africa miyaan ka xunnaha? South Africa oo isku leyn jirtay dadkaad ogeeda, Soweto iyo wixii ka dhacay aad garanaysaan, oo dadka dhallinyaradeeda xasuuqaysay, baa gogol dhigatay oo gaarsiisay caddaanka intay u yimaadaan madoogi inay yidhahdaan, "Dembigaasaan kaa galay ee cafi." Ilaa saas aan gaarno, run ahaantii ma umalaynayo inaan horey u tillaabsan karno. Ma Ruwaandaan ka xunnaha oo waxaad isku samaysay oo madaxyada keliya la jaray buildingkaan oo dhan ay buuxin karaan? Maya, maana helin fursaddii aan ku wada hadli lahayn. Waxaan u baahannahay hogaamiye awood u leh ama hogaamiyayaal awood u leh in ay ummadda wada hadashiiyaan, dib u heshiinna u sameeyaan. Qof kastoo Soomaaliya wuu rabaa heshiis buu rabaa. Waxaan rabnaa inaa waddankanaga nabad uu noqdo, halkaa ku retire garowno, guryahanaga yararkaa dhisano, carruurtanada bannaanka noogu cayaarto. Waa isfahmaynaa kulligana. Marka fadlan gogosha ha naloo fidiyo, aan wada hadalno. Haddii dowladdu ay ka gaabiso ama dadka xukunka haya ay ka gaabiyaan inay wada hadlaan, inay gogosha noo fidiyaan, waa inaan helnaa dad dhiiran oo soo baxa oo yidhaahda, "Hebelow, waagaas dembigaasaan galaye, hal i cafiyo," publicly. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka soo toobadkeenuba ugu jecel yahay. Annagana bini aadan baan nahay. Qofka hadduu ku yimaado ku yidhaha, "Waa ku cafi, waxaasaan kaa galay," qofka Soomaaliga wuxuu u badan yahay inuu yidhahdo, "Waa ku cafi." Hadduu yidhahdo, "Gurigaaga intaasaan deganaa, waan kaaga baxayaa, iska kee cafi wixii iga galay," waxaa laga yaabaa lacag in lagugu daraba weliba. Marka haddii dowladdu ay ka gaabiso ama awood ay ula adahay inay dadka wada heshiisiiso, ay wada fariisiiso, waxaan rajaynaynaa leaderski 21-ka sano waddanka, 24-ta sano waddanka soo waxaynhayay ama door ka soo cayaaray inay soo baxaan, wixii dambe ay geysteen dadka cafis ay weydiistaan. Marka maxaa la gudboon hogaamiyaha? Waxa ugu daran waxaa weeye waddanka waa burburay. Waxaa jira wax la yidhahdo institution building ama dhisidda hay-adaha muhiimka ah. Hay-adaha muhiimka ah waa kuwee? Waa kuwa cadaaladda, waa kuwa security-ga yaa ugu horreeya. Qofka wadaniga ah markaad xuquuqdiisa nabadgelyo aad sugi weydo, madaxweyne uma noqon kartid, hogaamiyana uma noqon kartid. Haddaad degan tahay Puntland, xilka saaran waxaa weeye dowladda Puntland in la sugo security-ga. Xamar sidoo kaleeto, meel kasta meeshii ay dhaqan oday dhaqameedyo keliya xukumaan naftooda, taasaa ka saaran. Marka security waa muhiim, cadaaladda, hay-adaha cadaaladdana waa muhiim. Midda lagu dhaqaaqayo ugu horreysana waxaa weeye institutionskaas ama mu'asasaadkaas ama hay-adahaas in laga bilaabo hawsha oo la dhiso. Cadaalad u qaybinta khayraadka waxaa weeye Soomaalida tuhun baa dilay. Waxaa jira wax yar oo dhaqaalo oo dhex yaalla. Ka soo qaad Soomaaliya 20 iyo 60-ka, 40-ka sano ee dowladnimada ahayd dagaal ka hor maxay haysatay? Waxyaalaha ugu waaweyn oo dhisanay waxaa ka mid ah dekadaha. Dekadaha ma aha inay dad gaar ah ay leeyihiin. Ummadda Soomaaliyeed xoolaheedii o dhan baa lagu dhisay. Wixii khayraad ka soo baxo waa in si cadaalada loo qaybsado. Waxaa dhacdaa lacag fara badan oo magaca ummadda Soomaaliyeed lagu soo dhiibo, adduunka laga soo dhiibo. Waxaa fiican in si cadaalada loo qaybsado. Tus ummadda wixii soo galay, hadday tahay scholarship, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay dhaqaalaha, si cadaalad ah in loo qaybiyo. Marka cadaalad wax u qaybsashadu dagaalku way soo afjirtaa.
Kaalmo weynna way u tahay inay ummadda dib u heshiiso. Shaqa abuurka, shaqada, of course waxaa ka horeeya horta nabad inay jirto, laakiin annagu waxaan nahay dad dhalinyaro badan. Maanta waxaa maqlaya 70 iyo wax la jiro waddanka dadkiisa waxaa ka yaryihiin afar, waxay ka yaryihiin 30 sano. Yacni dhalinyarada haddaanan u istaagin inaan carruurta dhalinyarada inaan booska u hagaajino oon xukunka u diyaarino oo hogaaminta u diyaarino, haddee waxba nooma soconayaan. Ninka odaga ah ama gabadha weyn oo rabta inay xukunka fadhido, haddii ay fadhinayso next 6 years or 7 years, waa inay diyaarisaa qofkii bedeli lahaa. Dhallinyaradanada halkaanay ka didaan, dibadaha way ka baxaan, gudaha way ka imaadaan. Dad waxbartaa jooga gudaha waddanka, waxay diyaar u yihiin inay shaqeeyaan. Laakiin haddii meesha lagu gowriirsado oo qolo kale ee fadhiisato, dhallinyarada in la yidhahdo "Baxa, wax mataqaanaane," taasna dhibaatay leedahay. Dhallinyarada shaqaha loo abuuro, waa dadka ugu badan waddankii, waa mustaqbalka waddankii. Waxyaalaha maaragtay dagaalada sii hurinaya oo aan annaga hadda aan faraha kula jirno waxaa ka mid ah faragelinta dibadda. Faragelinta dibadda labay u kala baxdaa. Mid waa midda dhaqaalaha oo muxuu ahaa iyo siyaasadda, oo adduunka uu ku leeyahay road map. Road mapkaana ku soconaysaa, road mapka waa ka bixi kartaa. Waxaad uga bixi kartaa marka adigu road mapka intaa fiiriso aad tiraahdo, "Road mapkan kaygaaba ka fiican, saanaan wax u wadahayaa." Adduunku ma rabaan inay Soomaaliya kor taagnaadaan oo ay 24 hours ay wax siiyaan oo waxeeyaan, ma umalaynaya inay rabaan. Laakiin dadkii qaadan lahaa go'aamada noocaas ah iyo leadershipka ama hogaaminta noocaas ah oo dhihi lahaa, "Waa fiican tihiin, road mapkaad natuseen waa fiican tihiin, laakiin annaga waxaan haynaa annagana kan, bal noo fiirsha, see idinla tahay?" Waxaan qabaa, anigu waxaan ka shaqeeya World Bank, waxay rabaan waxaa waaye wax la yidhaahdo country led programs. Waddanku waa inuu asaga hoggaansadaa wixiisa. Waddanku waa inuu, haddaad laakiin iska aamusantaa oo tiraahdo, "Allah, waa fiican tihiin, maxaa noo qaban kartaan?" waa lagu wadi. Iswad adiga, dheh, "Saanaan rabaa in wax laigu sameeyo, hawshaanaan rabaa, saas iyo saas, sababee?" Marka faragelinta xagga dhaqaalaha ama siyaasadda waa taas. Faragelinta ciidamada hubaysan ee waddanka soo gelaya, ha u malaynina inay nabad noo sugahayaan, ma socon karto. Faragelinta ciidamada hubaysan khasaare iyo dhibaato iyo muddo dheer unbayna gaarsiinaysaa. Iyo maleeshiyaadka hubaysan oo la shaqeeya nimanka Al-Shabaab la yidhaahdo, ayaga naftooda waa sidoo kaleeto, ama dowladnimo ha ku yimaadaan iyo hab muxuu ahaa dowladeed, ama ha ku yimaadaan jihaadoon adduunka dacaladiisa ka yimid, labadaba waa faragelin hubaysan oo khatar nagu ah. Maxaa kaleeto khatar nagu ah? Ka beec mushtarka mukhaadaraadka sida qaadka. Qaadka waxaa weeye waxa ummadda baabi'inaya. Waxaan ka dirnaa halkan bil kasta, qof kastoo naga mid ah waxa uu diraa lacag buu diraa. Lacagta xaggee aadaa? Qaad bay aadaa. Maalin hore markuu qaadka la yaro joojiyey, waxoogaa protest xagga hay-adihii Kenyaankii iyo ay isku qabsadeen, maxaa dhacay? Waxaan maqlaya lacagta lagu kharaj garay maalintii qaadka maskaxdiina ma keenayso. Waxyaalahaas inaan ka hortagno waa mukhaadaraad. Waa la daba taagan yahay. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo haweenka iyo doorkooda, anoo ku degdegsan wax yar ii yarkaadi. Haweenka horta marka ugu horeyso, 800 oo sano ka hor haweenka Soomaalidu taariikh bay lahaayeen. Yaan la iin sheegin haweenku way dambeeyeen iyo halkaanay ka dhaceen iyo waxba ma ahayn iyo dhaqanka baabi'iyo. Haweenka Soomaaliyeed dhaqanka Soomaalida aad bay ugu sharfanaayeen. Ma inkaga soo qaadaa tusaale? Waa necba inaan qabiilaad ka sheego, laakiin waxaa maqlay qabiilaad badan oo magacooda ka soo jeedo haween. Diyaar buu tihin? Waxaa la igu yidhi hadday khalad tahayna baaris baa ugu noqon doonaa, laakiin dad expertaa la tashaday waxay ugu dhaheen Majeerteen magac haween buu kasoo jeedaa. Waxaa lagu yidhi Habar Gidir magac haween. Waxaa la igu yidhi, waad ogtihiin de, Habar Jecel, Habar Awal, Habar Yoonis, may muran may ka qabtaan? Okay. Baha Dhulbahante, bah Ogaadeen, bah Xawaadle, bah Direed, bah muxuu ahaa Tanado, you name it, every qabiil haween unbaa ku daadsan. Haddaanan sharaf lahayn ma nagula magacaabi lahaa raggaas qiimaha badan? Nagulama magacaabeen. Marka haweenka weligood waxay ka cayaareen door. Waxaa dhici jirtay markay raggu ay geedaha hoostooda fadhiyaan, haweenkuna ay u shaqaynayaan oo cuntada iyo waxa usoo diyaarinayaan odayaashu oo arrimaha gorfeynayaan.
Waxaa dhici jirtay markay aragta haweentu inay arrintu murugtay, ayadoo hawsheeda wadato, inay hadal ku tuurto oy tiraa, "War sidaas ma ahane, hawsha halkaas idinka jirtaa," oy qaadan jireen. Marka waxaan rabaa inaad ogaataan haweenka Soomaaliyeed qayb muhiim ah bay ummadda ka ahayd. Waagii isticmaarka iyo waxaas waa laga yaabaa hoos inaan u yaro dhacnay. Waxa keliya oon haysta waxaa weeye taariikhda haweenka lama qorin. Insha Allah dhalinyarada soo socoto oo hadda muxuu ahaa maanta aan maqlay Gashaanti iyo ururada ay samaysteen, kolley kuwaasaa qori doono. Marka aniga oo sii tixraacaya, hadday arrintu nagu kharaaraato Soomaaliya, anigu wax baan inkula talin lahaa: saan kuma socon karno. Wadamo islaameed dadka yimidna maalin walba ciidan nooma ahaan karaan. Anigu waxaan ku talin lahaa, hadday hawsha sii socoto oo sidaan aan ku soconno, ragga oo dhan ciidamada ha galaan, haweenka oo dhanna dowladda dib ha u dhisaan. Saasaan ku salin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum. Waa iga raalli ahaaneysaan caawo duray baa haya, codkaygii wuu yara tegey, laakiin aad baan ugu faraxsanahay. Sharaf weyn waxaa iya inaan barnaamijka Fagaaraha sina waa uga maqnaan kari waayo, xataa haddaan xanuunsanayo. Marka I hope inaad maqlaysaan oo waan isku dayayaa intii tabartaya inaan codkayga dheereeyo. Horta su-aasha ugu horeysa oo ah hogaamiye nooceeya, waxaan uga baxayaa qoraa badan oo western wax ka qora iyo diinta Islaamka, Kosher and Posner oo kale, 1995 qoraalkiisii wuxuu ku qoray qodobo badan oo Islaamkuna uu ku highlight gareeyey waxa laga doonayo qofka hoggaanka Muslimka ah. Laakiin intaanan qodobadaaba u gelin, runtii ma doonayo, waa exactly gabdhuhu intii qodob ay sheegeen, daacadnimo, dulqaad, karti, dhiirigelin, intaba iyaguna ay qoreen, diintuna ay waafaqsan tahay. Laakiin waxaa intaasoo dhan isku soo duubatay in aayad Qur'aan ee odhanayso "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim", Nebiga calayhi salaatu salaam inuu yahay the best model inuu yahay, hadday hogaamin tahay, hadday akhlaaq tahay, hadday ku dayasho ay tahay. Marka haddii detailka aynu doonayno oo hoggaan nooceeya baynu doonaynaa, I think meesha aynu u baahannahay inaynu runtii dib ugu noqono waa hoggaankii Nabiga calayhi salatu salaam iyo siduu wuxuu hogaamin jiray. Dadka caadiga, dadka qaar baa markaa saas ku dira, waxay ku leeyihiin, "Waa dee anagu nebi ma nihin, isagu nebi uu ahaa, Ilaahay baa dahiray." Abubakar oo kale markuu xilliguu hogaaminayay wuxuu ku soo beegmay xilligii Nebiga calayhi salatu salaam uu dhintay. Wax ka xun oo ka culus ma jirto inaad intaad mujtamac usoo baxdo aada u sheegto bad news oo ah inuu Nebiga calayhi salatu salaam uu dhintay. Marka hogaamiyuhu waxyaalaha looga daydo waxaa ka mid a turning moments, problemada waaweyn ee maaragtay dadka shacibka markaa ay hogaaminayaan markay dhacaan, qofkaasi siduu u wajaho. Cumar wuu muraara dalaacay, gebigiisa buu isku dardarsamay. Wuxuu yidhi, "Haddaad tirahdaan nebigu wuu dhintay, anigu waaban dagaalamay oo idin dilaya." Abuubakarna intuu soo baxay buu wuxuu yidhi, wuxuu akhriyay aayad Qur-aanka ku jirtay oo ahayd, haddaad Nebiga calayhi salatu salaam aada caabudaysayna, nebigu nebi buu ahaa, wuu dhintay, nebiyadii ka horreeyeyna way dhinteen. Haddaad Ilaahay caabudaysayna, dee Ilaahay waa xayu, waa qayuum oo ma dhinto. Marka waxaa meesha taalaa waxay tahay there is a tangible examples, hadday tahay saxaabadii ka dambeysay, hadday tahay Nebiga calayhi salatu salaam naftirkiisa oo maaragtay iyo documented one by one, whether ay xadiis ka tahay, whether ay Qur-aan ka tahay, whether ay tahay qorayaasha ka hadla maxay ahayd leadershipka ay ka hadleen oo annaga tusaalano ah. Marka taa intaasaan kaga baxaya. Ta kale oo ah hogaamiye nooceeya, miiskayga xoogaa ee caawiyey, hogaamiye nooceeya. Okay, Aadan Cabdulle Cismaan baa noo taliyey, waxaan niri may, qolaan happy ku ahayn. Cabdirashiid Cali Sharmarkaa noo taliyey, waxaa niri may, oh by the way, Laascanood baaba lagu dilay baan, qolaan happy ku ahayn. Maxamed Siyaad Baraa noo taliyey, which is my time. Anigu waddankayga xilligaa waan enjoy garay, iskuulkaan dhiganayay lambar 4, tareebiyaan meeshaan lugeyn jiray, meherijaankii. Waxaa la yidhi may, maba jirtaba. Maxamed Faarax Caydiid baa ka dambeysay, waxaa la yidhi may, Kii maaha kaan doonaynay maaha. Cabdilaahi Yuusuf baa ka dambe up may ah Cali Mahdi. I'm going wrong on the list. Cali Mahdi marka Cali wuu ka horreeyay Cabdilaahi Yuusuf. Cali Mahdi waa ka horreeyay, Caydiidna waa ka horreeyay. Back in orders. Sheekh Shariif baa noogu xigay. Cabdiqaasim, yeah, cost last. So there's more, there, the point sheekada kusoo conclude garee Xasan. Imika maanta aynu joogno, dowladda aynu haysano waxa weeye Soomaalideennu madaxweyne walba oo yimaada, hogaamiye kasta oo yimaada, it's not good enough. Mid waliba ceeb buu leeyahay, mid waliba problem buu leeyahay. Marka anoo isla hadalka sidee u dhigtaa, Foosiyaaba hadalka si wacan u dhigtay. Play house, I don't mind, let's play house. Haddaysan arrintani dowlad runa aysan ahayn, let's pretend. Sababtoo ah hogaamiyuhu wuxuu ka samaysmaa qaranka. Far keliya fool ma dhaqdo. Waddan waxaa dhisa qarankiisa, wuxuu doonaba ha ahaado. Midkii la keeno ama gabadhi hadday timaadana listiga unbay sii gelaysaa. Qof walba waxa ceeb iyo dhaleeco iyo kanay ka dhacday iyo kan lama sameyn, mid circlism ka sameeyey, mid Etoobiya wax siiyey, mid xaggan galay, mid xaggan galay, sheekadii ma dhammaanayso. So anigu waxaan qabaa hogaamiye nooceebuu waddanku u baahan yahay? Waddanku wuxuu u baahan yahay aan su-aashan aan bixinaya waxay ku salaysan tahay, anu macallin iskuul baan ahay. Badankeeda marka aan 2da bilood iskuulku xiran yahay waddankan tagaa ama aan waqtigayga tabarucaada ama aan la shaqeeyo. Xeryaha qaxootiga waxaa iigu dhowaa untii aan tegay Islii iyo Booli, midda Etoobiya, kuwa runta ama tegin. Waddankana kolley badankiisa waan maray, inkastoonan Xamar dib ugu noqon markaan kasoo qaxay wixii ka dambeeyey. Marka waxa meesha yaallaa waxay tahay, anigu dadka markaan waddanka soo arkay haddana 2400 baa iigu dambeysay. Dadku waxay happy ku yihiin, xataa haddaysan ku ahayn hogaamiyaha aynu u baahannahay, waa ka aynu imika haysan. Hadday xilligii Cabdullaahi Yuusuf tahay su-aashaa lay weydiin lahaa, waxaan dhihi lahaa waa kaynu imika haysano. Hadday xilligii Maxamed Siyaad tahay, waxaan dhihi lahaa waa kaynu imika haysano. Hadday listigii imika la tiriyey oo dhan, madaxweynaha aynu u baahanay, hogaamiyaha aynu u baahanay, iimaankii bay naga tegey. 24-ka saac qof wali, qolo waliba buug bay wadataa. Maadaama arrintu ay qabiil noqotayna kaba sii xunba, waayo iminka waxayba noqotay based on qabiil. Haddii qofkaasi uusan ahayn kii qabiilkaaga wax ku siinayay ama wax kuu suurto gelinayay ama gobolkaaga wax geynayay, waa kuu dhammaatay. Marka aynu mid isku raacno, dowlad la-aan ma noolaan karo. Baasaboor baynu u baahannahay, lacag buu waddankeenu u baahan yahay, currency baynu u baahannahay. Adduunka inaynu ka dhacno ma doonayno. Marka let's play house, let's pretend. Intii Ilaahay wax fiican inaga siinay aynu ku qanacno wixii aynu haysano. Marka wixii madaxweynaha markaa aynu haysano, anigu waan qadariyaa ragga imika jooga ee madaxtinimada really haya, ama dowlad goboleedka ha u hayaan ama dowladda federaalka ha u hayaan. Mas-uuliyad culus bay hayaan. Xafiisya ma laha, ciidan fiican ma leh, waddan burburay iyo qurba joog intay taajireen oo baasaboorro qaateen oo caruurtoodii wadamo safe ah oo caafimaadkii wax waliba bilaashiin sida Kanadoo kala geysteen, bartaa warqadaha ka soo diray oo yiri khalaas, corrupted baa tihiin, ama markay iyagu doonayaan vacation inay u baxaan dib ugu noqday. Who are we to judge? Haddaad aragto waddanka waxyaalaha ka jira markaad tagtay, calooshaa ku xanuunaysa. You really don't mind anybody inuu u taliyo. Marka anigu waxaan qabaa horta hogaamiyaha aynu u baahannahay waa kaynu imika haysano. Waxaan kaloo aaminsanahay meesha sartu ay ka qorantay inay tahay shacabka Soomaaliyeed. Sidaa awgeed waa lama huraan in aynu haanta gunta ka tolno. Horta inagu shacab ahaan, waa maxay qiimaha uu waddanku inoogu fadhiyo? Maalin walba oo aad toosto, ama Kanada ka toos ama Maraykan ka toos ama Yurub ka toos ama Soomaaliya ka toos, maalin walba, aroor walba oo aad toosto, maxaad waddankaaga u qabataa? Maxaad hormarisaa? Maalin walba oo aad toosto, qalbiyada qabiilku uu kala dilay ee colaaddu isu gashay miyaad isu soo dhawaysaa mise waad sii kala fogaysaa?
Maalin walba oo aad toosto, markaad aragto dab huraya, miyaad sii afuuftaa mise waad bakhtiisaa? Maalin walba oo aad toosto, markaad aragto dhaawaca Soomaaliyeed oo dhiig baxaya, miyaad dhiig joojisaa mise waxaad tidhahdaa waa kii reer hebel oo halkaasu ku dhintay? Aroor walba oo aad toosto, geedkii la hadhsanayay miyaad goysaa mise waad beertaa? Eeg, annagay inaga bilaabataa. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan Soomaalideena, subxaan Allah. Markaad xikmadda waddankeena aad dib u eegto, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan baynu leenahay, haddana madaxweyne iyo maamul baynu farta ku fiiqanaa. Meeye gacmihii wada jirta wax ku goyn lahaa? Marka ani waxaan aaminsanahay ta madaxweynaha waxa laaliya wixii aynu haysano. Weliba aan aaminsanahay ragga qaarkood really inay leeyihiin credibilitygii iyo educationkii ay wax ku wadi lahaayeen. Aynu support garayno. Haddayan waxba haynin, aynu wax siino. Haddaysan experiencegii lahayn, inagu wadamo aaminaynu joognaa, baasaboorradeennina waynu haysnaa. Intaynu tagno aynu toostoosinayno, la shaqayno oo shacabka iyo wuxuu doonaya aynu la hagaajino. Waqtigayga ay dhammaaday. Sheekaan sheegi lahaa hadda oo fiican oo lagu farxo. Thanks. Waaba iga naxisaba. Maya, bas waa joojinaya, laakiin sheekadaanaan ku sheegaya. Sheekadan waxa basica ay ku socotaa ilaalinta maxay ahay toole xoolaha waddanka. Waxa yar ee UN tu keento ama dowladahu tabarucaadka ay ku keenaan ayaad moodaa inay qola ka taajirto. I mean, we know islaamiyan inay khalad tahay iyo waxaa mana ka hadlayo. Waxa keliyaan idiin sheegaya, badankiina waad garanaysaan qolyahan taariikhda dhigatay, boqorkii la oran jiray Alexander the Great, isagoo yaroo 25 jira buu wuxuu qabsaday Asia ilaa iyo wuxuu qabsaday Egypt, oo wuxuu noqday boqorkii Persia. 13 jir buu ahaa markuu dagaalada ku bilaabay, 25 jirna wuxuu gaaray, ama gabdha iga raali ahaadee, nin raga wixii uu ku dream garayn lahaa buu gaaray. Calashaan maaliyad iyo maxay ahaay toole dhul uu qabsado, farduuna ku dagaalami jiray. Meeshan diyaaradaha jets iyo waxaas ma jirto, iyo dahab iyo adduunka. Saa markuu 30kii isagoon gaadhin, wax walbana dee Ilaahay u dhameeyey, ayuu isagoo sariirtiisa joogaa waxaa ku dhacday jadeeco. Markaasaa la yidhi waad dhimanaysaa. Hadda ninkii intaasoo dagaal ku dhiman waaye, markii la yidhi waad dhimanaysaa, wax walba waa lagu sameeyey, waxaa la yidhi dhimanaysaa. Wuxuu yidhi dardaaran ha layga qoro. Dardaarankii baa laga qoro. Waa lala yaabay saddexdii shay uu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan rabaa marka lay aasayo in waxa laale meydkayga ay qaadaan dhakhaatiirta ugu fiican, waa inay meydkayga qaadaan. Kow. Laba, wuxuu yidhi in wax allaali wixii maaliyad aan lahaa jidka lasii daadiyo marka meydkayga la aasayo. Midda saddexaadna wuxuu yidhi waxaan rabaa marka sanduuqa laygu rido labadayda gacmood in dibadda looga laalaadiyo. Way yaabeen marka dadkii, waxay yidhaahdeen maxaa micno ku fadhida? Wuxuu yidhi waxaan rabaa meydkayga inay qaadaan dhakhaatiirta ugu fiican Romanka, because dhimashadu waa shay aan cidina daaweyn karin, markay timaado waa kuu dhammaatay. Maalkaygana waxaan rabaa buu yidhi inaan lasii daadiyo, sababtoo ah intaasoo nation baan ku baabi'iyey, intaasoo qof baanu isku dilay, reerkayagii baan ku waayay, haddana wax allaale waxay qiimo ku fadhida ma jirto. Waxaan qabriga gelayaa in dhulka lasii daadiyo, marka ha arkaan dadku gacmaha laga laalaadiyey qabri, maxaa ahayd sanduuqiisana. Wuxuu yidhi waxaan rabaa dadku inay arkaan adduunkan anoo faramaran bay hooyaday dhashay, anoo faramaranna waan ka tegey. Marka wuxuu yidhi marka the most valuable thing we have is time. Marka maadaama aanan waqti haysan kuma dheeraanaya. Islaamkuna uu ka hadlaa walcasri ina alinsaana lafii qusr. The most valuable thing aan haysano waa waqtiga. Marka aynu ka faa'iidaysano. We don't know inay dowlad inoo dhalan doonto iyo in kale cidda inoo bedeli doonto. Marka ta aynu haysano aynu nidhaahna bravo. Asalaamu calaykum.
Waxaan farxad noo ah, maasha Allah. Let's give it a hand, mataqaanaa, wonderful speakers. Waxaa barnaamijka aad doonaysa inay nagala qayb qaadato oo Skype ku jirta Idil Saalax, oo aan jeclaan lahaa iyadana inay su-aalaha inay ka jawaabto.
Marka go ahead, Idil Salah.
Bismillaahi raxmaan. Arrintaas afarta su-aalood soo dhigteen horta maanta oo dhan baad falanqeynayseen oo mataqaana haddaan si degdega u galo, dhinac walbana arrimahan waad ka fiiriseen. Aabbahay baa Allaha u naxariistay wuxuu oran jiray Soomaaliya malaa'ig lasoo diray u imaan mayso. Waxaan weliba si gaara u fiirinayaa arrinta fagaaraha oo hoggaanka aad aada uga hadasheen. Hadda wax yar baan ka dhageystay Naciima ugu dambeysay hadalkeedii khudbadeeda kasoo gaaray. Hadda anaga 5tii subaxnimay noo tahay. Marka waxaan isleeyahay oo weliba maanta maadaama ay tahay maalinta haweenka adduunka loo dabaaldegahayay iyo gaar ahaan annagana haweenka Soomaaliyeed aan u dabaaldegaynay, wacyiga waddanka jirana aan aada ula soconno oo aan fiirinayno maxaa maslaxaddu maxay tahay ummadda Soomaaliyeed iyo waddankaas sidii dhibta looga saari lahaa. Waxaan istusay weliba aada su-aasha aan rabo inaan aada u address gareeyo oo 2 daqiiqo hadday ugu badato aan ku qaato, waxay tahay su-aasha ugu dambeysa oo aad doorka haweenka ay ka yeelan karaan. May maqlaysaan? Haa, haweenka mataqaanaa waddanka horumarkiisa iyo sidii looga saari lahaa marxaladda uu ku jiro. Runtii su-aashaas aad baan uga fakeray. Markii dambena waxaan iri haddii la yiraahdo haweenka doorkooda, focusku wuxuu noqonayaa haweenkii in la saaro. Haween focuskana haweenka ma ahana, waxa weeyaan maslaxaddii waddanka. Waddanka maxaa maslaxad u ah weeyaan su-aashu meesha. Haddii la yiraahdo yaa waddanka maslaxad u ah hoggaankeeda, runtii xadiisyo badanna waa ka soo arooreen. Qofna isma bedela haddaan ayagu isbedelinin oo ayagu ka tashanin danahooda ka tashanin oo ayagu aysan change-iga ay raadinayaan aysan samaynin. 20 sano baa, 15 sano ku dhawaad Soomaaliya isbedelo soo socdeen. Dowlad walba oo soo qabatayna runtii meeshii ay shalay joogtay meel ka fiican bay keentay, oo alxamdulilah maanta ma dhahayno intaasoo dowladooda soo garab socotay wax maysan soo kordhinin. Laakiin waxaa muuqata maslaxaddii Soomaaliya markii la fiiriyo, dadkii hoggaanka soo hayay mashquul in lagu noqday dhibaatadii waddanka ka jirtay. Anigu waxaan qabaa haweenka hadday qabtaan waddanka oo kaleeto wax badan inay soo yaraan lahaayeen, isu soo duubmi lahaayeen. Waa kow, caawa layskuma diidana haweenka Soomaaliyeed inay lafdhabartii waddanka yihiin. Aan waxaan hubaa, inkastoon khudbadihii gabdhihii iga horreeyay aanan dhegeysanin, in aada looga hadlay contributionka waddanka ay haweenka Soomaaliyeed ka geysteen. Waa kow. Waa laba, waxaan qabaa dhibta waddanka gaaraysa si gaar ah inay u og yihiin una taabanayso. Qofka dhibtu sida gaarkaa u taabanaysa baa xalkeeda raadin kara. Dadka inta ragga siyaasadda ay ka hadlahayaan waa meel koray taagan tahay, laakiin ilaa hoos ilaa kor waxa hadlahay dhibta ka warqaba oo sal ahaan u og tan asayda qaadaysa, tan qaxaysa, tan dhimanaysa, tan wiilash muxuu ahaa ilmaheed dhimanhayaan, tan gaajada u dhimanaysa, tan la dilahayo, tan badaha ku daadanayo, kulli hooyaa ka mas-uul ah. Marka maslaxad haddii la raadinayo, horta waa in laga raadiyaa qofka awood aqoontii iyo awooddeedii u leh. Waxaa soo hartay muxuu ahaa wadankii, wadanka haddii midda ka xigta, inta badan dad badan waxay ku murmaan haa gabdhuhu diyaar ma aha. Waxaan ku faraxsanahay maanta gabdho badan oo Soomaaliyeed inay diyaar u yihiin hadiiba ay election dhaco ama mataqaanaa 2016ka wax dhacaan. Waxaan jeclaan lahaa un aragtidaas inaan ka fiirino dhinacaas, inaan ka fiirino waddanka maslaxadiisu maxay ku jirtaa. Waxaan hubaa hadday gabar waddanka Soomaaliya hoggaanka u qabato in xataa qabiiladu hubka ay dhigi lahaayeen oo wada hadalkii la raadinahayay iyo reconciliationkii iyo isu nasteexayntii inay xataa bilaaban karto. Maxaa yeelay gabdhuhu badanaa ma wataan baakeejiyo, ama qabiil ha ku socdaan ama xisbi ha ku socdaan ama muxuu ahaaye maleeshiya gaar ha ku socdaan ama tiimbar gabdhaha ku dhegan ma jiro. Taas waxay yareynaysaa xasaasiyaddii ka dhexaysa qabiilada, waxay yareynaysaa nacaybkii, waxay yareynaysaa cadaawaddii. Qof waa dhexdhexaad. Marka waxaan isleeyahay anigu waxaan rab kaliya oon rab inaan iraahdo caawa, marka hore idin soo dhaweeyey, marka xigtana aan iraahdo haddii gabar Soomaaliyeed saada Faadumaa joogta, Cabdiyo, kulli waa idin wada salaamahayaa. Haddii gabar Soomaaliyeed ay rabto in ay isu soo sharaxdo, Kolley anigu kolley ma hubo inay 2016 ay election dhacahay, laakiin haddayba taas timaado, waxaan leenahay haddaan nahay Golaha Haweenka Isutaga Soomaaliyeed, waan idin soo dhaweyneynaa, waan idin garab istaagaynaa. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waa mahadsantihiin, aad baan ugu faraxsan.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Okay, su-aalaha waa dhowr su-aal ayaan qaadanaynaa. Su-aalayaa fadlan.
Su-aashayda anigu aan qabaa gabdhaha presenterska oo dhan waa ka dhaxaysa. Su-aasheedu waxay tahay, waa noo sheegteen hogaamiye sida laga rabo inuu noqdo, waa noo sheegteen hogaamiye wakhtiga la joogo loo baahan yahay waxyaabaha calaamadaha laga rabo, waad noo sheegteen inuu hogaamiye dumarhi ku ficnaan la wakhtigan. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, calaamadahan aad noo sheegteen hogaamiyu miyuu ku dhashaa mise waa la baraa? Are these inheritable traits or acquired skills?
Su-aasha aan rabay inaan idin weydiiyo waxay tahay, maanta waddanka Soomaaliya ilaa iyo 10 milyan oo qof weeyaan. Hogaamiyayaal badanna way jiraan. Ma jiraan qof aad tusaale ahaan aad noo sheegi kartaan oo oran kartaan qofkan maanta hogaankiisa iyo si wax u wado waa qof ku dayasho mudan?
Aad baa u mahadsantihiin gabdhaha sida quruxda badan oo cilmiga ku dhisan u soo jeediseen, aada uga hadasheen waxa uu hogaamiye yahay iyo doorka dumarka Soomaaliyeed. Laakiin ani waxaan mar kasta oo laga hadlayo dhaqanka dadka Soomaalida inaan dib u eegno waayo. Dhaqanka Soomaalidana waxaa aas-aas u ah baadiyaha. Marka bal waa inaan dib u milicsano baadiyaha. Hadda xataa markaad baadiye tagtid, inkastoo meelaha qaxootiga iyo magaalooyinkan ka soo noqona, laakiin inaan baadiyaha tagno waay oon eegno waxa reer baadiye degan oo Soomaali ah oo ka kooban caruur iyo odaygii iyo xaaskii iyo kuwo kaloo ayagana dariska ah waxa dhaca. Ani marka intaaban hogaamiyaha la sharxin, agaasinka bulshadaas oo dhan waxaa wada dumarka. Waxaad fiirisaan aqalka marka la dhisayo, gabadhaa dhista ama dumarka way isu wada kaashadaan. Marka la dejinayana oo la kala furfurayana ayagaa kala furfuro. Marka horena waxa uu ka kooban yahay dhigta iyo reeryada iyo wax oo dhan ayagaaba sameeyey, iyo kabadda iyo everything ayagaa sameeyey, iyo haanta iyo waxa. Waxaa kaloo egtaa ariga oo ah aad waxa ugu dhib xoolaha, waxa ugu dhib badan ariga. Ragga ma lisaan, dumarkaa liso, ayagaana raaca. Ragga waxay raacaan geela oo iska fudud oo maarata waad iska seexanaysaa markaad meelaha tagtid. Waxaa kaloo egtaa culista nadaafaddii, yacni waxa la nadiifiyo waxaa ugu adag wax wood ka samaysan oo caanaha si waa lagu dhiman lahaa intuu marka ay ku dhalanayaan bakteeriyada ku dhalato, ayagaa cuga, ragga kuma jiraan. Waxaa kaloo fiirisaan soohidda iyo qalista xoolaha. Hataa markay neefka ragga gowraci bas, yacni dhaanka hooyadaa samaynayso. Hooyana way tahay haddana carruurta ayadaa dhalaysa, ayadaa barbaarinayso, xaasna way tahay oo ayadaa yacni agaasinkii ah samaynayso. Tolista marka wax in la tolo la rabo ama gogasha la hagaajiyo, waxaasoo dhan ayadaa samaynayso. Marka waxaasoo dhan waa agaasin iyo maamul wey. Marka amayba tahay hogaamiye la'aanna maba haynine, waxa aan la'nahay oo dalkan loo hagaajin lahay agaasin ma lah. Oo nin walba wuxuu dhihi ani madaxweyne noqonaya markuu yidhaahdo, sida wax loo maamulona ma yaqaano, oo ilaa wixii maamul bay u baahan yihiin. Marka inaan eegno ilaa marka baadiyaha laga yimi raggaana dhan, inta badan hadda ragga madaxda ah kulligood baadiya bay ku dhasheenba, macnaa nin magaalada ku dhashay wuuba yar yahayba. Marka waa in la eego marka baadiyaha laga yimaado dadka magaalada imaadaan dhaqankooda unbay la imaanayaan. Marka dhanka ninka Soomaaliga geela si u raacaya, geela waa la raacaa, ani waa raacay anoo yar. Markaad raacdid oo daaqdintiisu iska galo, adigu waad iska seexanaysaa, hawl kale lagaama rabo. Ya maalin waxaa laga yaaba markuu roobka uuna diin baa ceelasha la shubaa bis, laakiin roobka marka waxaan ka wadaa hawl badan maana qaban jirin ragga haddaan nahay. Marka dumarka ayaa maamulka iyo wax walba, agaasinka iyo kala hufidda iyo sida hadda la sheegay, xataa markuu ragga isqabto, geedka isku qabto, dumarka ayaa yaa soo tuuri jiray, sida gabadhaas Wiilwaal. Marka ina arrimahaas dib loogu noqdo. Marka gabdhihiinan oo yacni raba inaad hoggaanka beddeshaan, hoggaan keliya ha ka fikirina, agaasinka yaa la iloobin. Intaasaan idinku daraa.
Sida aad baan uga helay sidii kala duwanayd oo haddana meel isugu biyo shubanaysay oo haddana ma aragtay aqoonta iyo analysiska ku dhisanayd, oo ay ugu dambeysay Naciimo tiri, "War waxaanu haysanno at least aanu appreciate garayno." Marka Aad baan appreciationkaasu waa inuu ku yaryahay. Xataa achievementskeenna ma aynu ma celebrate garayno, ma u waxayno, inta badan ma u dabaaldegno. Celebrationka iyo in achievementigaaga iyo appreciationka aad samaysidna wuxuu kugu caawimaa baa la yidhi inaad, ma aragtay, wixii assessment samaysid, reassessment inaad samaysid. Wuxuu kugu caawimaa refocus inaad samaysid. Wuxuu kugu caawimaa inaad, ma aragtay, aad dib ma wixii aad ugu noqotidoo. Marka waxa hadda hal wax baan marka aniga anoo aad iyo aad ugu faraxsan sida gabdhaha walaalahay u wada hadleen, hal arrin: marka wax aan haysanno, haddii wixii wax ka fiican aan samayn karno, wixii inaynu appreciate garayno ayagii, laakiin wax ka fiican inaan samayn karnana ogaano. Example waxa weeye, annaga hadda wararka aan Xamar ka maqlayno oo Xamar hostage u ah waddankii oo dhan, waayo iyada caasimaddiiya, waxaa weeye madaxda ishaysadkooda, ishaysashadooda. Marka madaxweynaha waxaa lagu eedeynhayaa inuusan awood u lahayn mararka qaarkood siduu ama inuu horumariyo loo baahnaan lahaa difficult situationka, inuu dadka ku hogaamiyo oo ku dhiirado. Waxaan arka oo kale dad aqoon-yahano ah oo ra-iisul wasaaraha ku eedeynhaya ama ra-iisul wasaareyaasha, haddii ay kolley booska raadsadeen, nin khasbay ma jiree, why they don't prepare to work under a poor leadership president? Maxay ugu diyaar garoobi waayeen ama u aqbali waayeen inay ka hoos shaqeeyaan madaxweyne liita oo hogaamintiisu liidan karto, inay ka hoos shaqeeyaan? Maxay u ogolaan waayeen? Marka taas oo kale daraasada mayn la gashay? Kulligii qofkii ka jawaabi kara waa weydiin lahaa. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum, bismillaah. Dhammaan runtii walaalayaal aad baa mahadsan tihiin. Waxaan soo xasuustay markay Faaduma hadlaysay sida dadku u liito ama baahida ka taagan waddankeenna 91-kii markii dagaalku dhacay. Waayo markaas anigu carruur ahaa. Marka waxaan xasuustaa warkaanu dhegeysan jirnay, ciyaalka gadaal baa BBC da loo dhegeysan jiray, gadaal baan fariisan jirnay ilaa 30 qof dhabarkoodaan fariisan jirnay. Intaa waqtigaa waxaan doonay maalinta yidhahdo maanta rajaa timidoo dib baa loo noqdo, waa la degayoo gurigii oo ku noqonaysaan. Ayaan daro, nasiib wanaag xaggayga, laakiin ayaan daro dad baa weli intaasoo sano kadib meeshii taagan. Marka runtii dareen isbeddel ah inuu yimaado saasay khasab ku tahay. Dhammaanteenna dareenkaas waa u qabnaa. Su-aasha waxaa weeye marka warshaddan soo saarta hoggaanka Soomaaliya waxaa moodaa warshad gaar inay soo marto. Runtii waxbaa ka khaldan, waana intaas way caddahay. Meelahan aan joogno hoggaanku wuxuu soo maraa imtixaano badan intuunan meesha u sarreysa gaarin. Marka inagu ama aan noqdo hay-adaha arrimaha haweenka daneeya ama shacab weynaha ama dhalinyarada ama diasporada, inta xubina ka kooban tahay shacab ka koobaya baa ka mid ahaadeen. Seebeynu marka ugu diyaar garoobi karnaa wakhtiga soo socda ee dhow si aynu u bilowno tallaabooyinkii lagu soo saari lahaa ama warshadda hadda kharaabtay lagu yara hagaajin lahaa? Way su-aasheedu, waa mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aadaad u mahadsantihiin. Hadalka caawa waxaa murtida kale oo inkastoo hadalka dhan oo fiicnaa waxay hadalka Naciima ku hadashay. 88-dii waxaan ahaa dhalinyaradii Talyaaniga uga mudaaharayn jirtay Siyaad Barre. Haddii aan ogahay in maanta waqtigaan saan aan uga hadlayno weli activism hor la sii socdana, berigaas waa nasala, at least energyga iyo ka laha. Waan runoo qof kastoo yimaada waxa waa qofka waa la qari karaa runtii. Midna waxa waaye inaan run isu sheegno, waa nolosha prime time aan leenahay. Inteenaan 20 sano kadib waxa waaye waa ka baxayna, xataa waa ka daalayna afaaraha inaan ka hadalno. Qabiilka Soomaaliguna waa soo jiray waana sii jiraa.
Laakiin ma ku dadaali karnaa sida Ilaahayna ugu talagalay, annakuna dantu noogu jirto Africa la yidhaha meeshaan ku noolnahay, inaan u isticmaalno qabiilka? Waxa ah ma qofka qadqaldana dadka ka qabo, qofkii xeer iyo xiilo iyo wax kugu lena ugu abaalgud, inta kale nolosha waa middaa taa waa. Horta qabiil inaan mar walba ma laga korayo. Hadda weyga Soomaalida iyo dowladda aan rabno inaan dhisna qaadataaba waxayba tahay qabiil oo xare loo sii sameeyeyba waa. Marka waxaan qabaa oo tala iga ah, intaynan hadda Ottawa isla degan horta isku qabiilaan nahay. Haddii qurbaha dad joogo, dhalinyaro badan iyo odayaal iyo dad badan oo isku xiran oo sample u noqdo dadka gudaha ku nool oo qabiil hor lahoo nuuc kalaa u geeya la helana, dadkaas waxaan bari karnaa. Laakiin qurba joog markaana oo waddankii aan tagno, iska dhaaf qabiil weyne, qabiilkii hoosood ka dhalataa qaar ku daba fayl lagu leeyahay markaa gudaha tagto. Intana waxaan leenahay Soomaalinimo. Marka waxa waa bahashaanu afay qaadane, waxaa kaliyoon samayn karnaa inaan waddankeena sidii gabadhaas madaxweynaha mustaqbalka, anugu kolley waa runtii waa i calama saaran tahay inaan kuu foodo, Ilaah hadduu yidhaahdo, inaan annaku waddankeennii aan ka badbaadino sidii intaan nool nahay aan ugu dadaali lahayn. Abbaayana hadalka dhammeeda, wixii hadda haysanana aan iimaansano, wax ka fiicanna Ilaahay aan ka barino. Laakiin su-aasha ii taagan waxay tahay, womanismka iyo feminismka oo Soomaali hadda laga dhex raadiyaa faa'iido ma u leeyahay gabdhihiinaan hadda aqoonta leh? Meeshii ragga iyo aad inta la safataan waddanka aad soo dhici laheedeen, inaad hadda gabar xuquuqdeed gooni ugu doon, annaka yaaba wada gabdhaahoo nala haystaaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hoggaanka runtii waxaan ku darsan lahaa macnaha ama aan weydiin lahaa su-aal ah: ma hoggaanka markuu fiicnaaday ummaddu fiicnaataa, mase ummaddaa la rabaa inay fiicnaato? Macnaha waa sidii ukuntii iyo dooradii oo kale, kee ma ummad fiican baa hoggaan fiican ka dhex dhashaa, mase ummaddii oo xun baa hoggaan fiican hesho, hoggaankaasaa toosiya?
Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Soomaalinimada inaan ilaashano. Gabdhaha exactly 2 minute ayaan siinayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan ku dhaqsan. Hogaanka ma miyaa loo dhashaa mise waa la bartaa? Wax loo dhashaa ma jiraan. Ilaahay qofka lixda lixaad iyo caqli buu siiyaa, inta kale waa la bartaa. Marka waa wax la baran karo, waana wax loo tababari karo dadka, saan anigu qabo shakhsiyan. Baadiyaheenni way fiican tahay in dib loogu noqdo. Kala sarreyn badan baa jirtay, isku dulnoolaasho fara badan baa jirtay, xaqduudsi badan baa jiray. Gabar foolanayso, umulayso, geel rarayso, guri dhisayso, dhiga, things were not equitably distributed, if I will. Laakiin waxaa muhiim ka sii ama taqaanaa oo runtii dembiga ma saari karo baadiyaha sida looga noolaa keliya, dowladnimada sida laynoo baray oo reer galbeedku inoo bareen iyo dhaqan habdhaqanka loo yaqaana capitalismka kala sarreynta ah. Dowladihii xorriyada Africa markay qaadatay kadib, dowlado shacibkooda ku xiran lama dhisin. Shayga dowlad la yidhaaho hadda halkaa waddankaa aynu fadhino waa inuu ka haystaa aqoonsi iyo taageero buuxda iyo ogolaansho shicibka ay matalayaan. Africa dowladihii loo qoqobay waxay u adeegayeen colonial masters. Marka si xun baa wax laynoo baray. Cali Masruuci baa wax badan wax ka qoray arrintaa. Xitaa dhaqanka capitalismka ah Africa waxaa loogu talagalay wax meel kale lagu soo sameeyey in laynoo beec keeno. Xorriyadda markii aynu qaadanay inaan warshado dhisano laynama rabin. Marka taana aan xisaabta ku darsanno. Agaasinkii wuu maqan yahay, waa runtaa, laakiin waa layna marin habaabiyey oo hab dowladnimada waa la marin habaabiyey. Taana iyadana waxay nagu leedahay aathaar iyo implications. Ma la helayaa dadka maanta waddanka ama gobol ha ka taliyaan ama dowladda dhexe ha u taliyaan? Anigu waxaan rabaa inaan doodda halkaa ka saramariyo, waayo innagii baa faraqa is haysana. Marka caawa hebel baa hebel ka fiican haddaan idhaahno, wixii caawa halkaa laga sheego dhan waa la iloobi. Hebel bay ammaantay Fuusiyo, hebel bay Faaduma ammaantay. Marka iyaan god la isu qodin. Waa ka baxay, kama jawaabaya mana magacaabaya. Laakiin Soomaali inay hoggaan fiican leedahay, waddan dowlad la-aana oo 25 sano survive garooba Soomaali unbaa la hayaa. Marka ama hoggaan ha noqoto, ama isku duubnaanta dhaqanka ha noqoto, ama lacagta la diray ha wax uunbaa ina badbaadiyey iyo tii Ilaahay, soo ma? Marka I'm not falling into that trap. Waa ka baxay taasna. Iyadoo maaragtay Ma laysu diyaarin karaa? Cumrigaas wuxuu yidhi, ma laysu diyaarin karaa in iyadoo waxa hadda la haysta la appreciate garanaya, waxa ka fiicanna in la keeno? Waa haa, waa waxa dhan oo adduunku uu ku progress garoobo, inaad meeshaad joogtana aad ku fara adeegto, waxa ka fiicanna intaad hindisto. Maskaxda bini aadanka Ilaahay dadka wuxuu siiyey, maskaxda bini aadanka ugu fiican marka la maalo waa marka ay dadka kala hormariso. Maxay dadka hadda maanta hoggaanka hayaa inay bad leadership la shaqeeyaan u ogolaan yihiin? Waaba ogolaadeen, waaba tageenbe. They're jumping there, so they must have accepted it somehow. And sidee loo xakameyn karaa qabyaaladda? Ilkacasi uu ka hadlay, qabiilla Soomaaliyeed weligeeda jireen, laakiin waxaan u baahannahay waxaa weeye in lasoo xakameeyaa. Womanism ma ka soconaya Soomaaliya? Maanta waxaan ka soconaynin Soomaaliya mar kale kaban soconayaan. Wuxuu markay sagxad yaalaan oo burbureen oo dib loo dhisayo, in si fiican loo dhiso, cadaalad lagu dhiso, dumar iyo ragba markaa la simo, waa opportunityga ugu fiican oo la haysto. Laakiin waxyaabo badan baa, halgamo badan baa adduunka waxay soo mareen. U kaadi, dumar hadda lagama hadli karo, wadankii oo dhan baa burburee, aynu wadanka dhisano. Hadhow marka wadanka la dhistana is too late. Marka waa slippery slope.
Kolley waxaa laba su-aaloon hore u qortay, intuusan waqtigu dhammaan baan ka codsaday walaale inaan weydiiyo. Mid waxay tahay, I think walaal Faadumo Tayiba mention garaysay markii aad hadlaysay galbaha gabdhahan jalbaabka loo wadageliyey. Mar walba waan runtii waan ka dagaalamaa markay dumarka iyo waxay xidhaan laga ay noqoto wax tusaalaha siyaasadda laga isticmaalo kale, ama gabadhu ha xidhnaato ama yaysan xidhnaanin. And I think dumar markaynu nahayna waa arrin u baahan inaynu maaragtay aada uga iska ilaalino. Marka waxaan aaminsanahay, with all due respect, that I do disagree in maaragtay aad hablahaas iyo waxa ay xidhan yihiin inay issue noqdaan maanta Soomaaliya. Gabar walboo Soomaaliya ama niqaab ha xidhato ama jalbaab ha xidhato, waxaan aaminsanahay taa horta inay xor u leedahay, and I will let you respond. Arrinta kale laga dhawaajiyeyna waxa weeye carabiga looga hadlayo corner walbo Soomaaliya. Waan soo arkay wadankana, wax badan baan tegey. May way tahay, laakiin to be fair, Fosia, waxyaalaha aynu u baahannahay waxa weeye, waxa ina haystaa carabi keliya maaha, walaale. Soomaali curriculumkii oo dhan, madhabkii waxbarashada Soomaaliyeed meeshii waa ka baxay. Waxaa taala Kenya curriculum baa taala oo dhaqankoodii uu ku jiro iyo waxa iyagu ay waanu ognahay wadamadaasi diin ahaan xataa inay naga duwan yihiin. Marka carabigii yes, wuu yaalaa meeshii, caruurtii carabi waa loo dhigaa, iskuullo badanoo private jiro English laga dhigo. Qof supervise gareeyo, filter gareeyo curriculumka wadankeena soo gelaysa iyo akhlaaqiyaadka ay la iman karaan ma jirto. Marka yayna noqonin dadkii magaciisi walaal wuxuu ka dhawaajiyay wadaadaha xanaaqo siday inoo galeen, yayna noqonin dadkii wadaadada ka wada diday. Carabigu waa saldhiggii diinta Islaamka. Inagoona af Soomaaliga qorin ayay awowayaashay carabiga qori jireen. Wax ka khaldani ma jiraan ilmuhu inuu carabi barto, weli looxi baa la wataa. Laakiin waan ku raacsanahay in la yidhaahdo luqadda ugu horeysa ee qofka ilmihii uu baranaya waa inay luqadiisa Soomaaliga noqotaa. Marka dhibaatada ina haysataa carabi keliya maaha, waa inaynu madhab ahaan aynu ka fekerna oo aysan threaten ku noqon gabar umu heblo la baxday iyo gabar jalbaab gashatay iyo carabi meel looga hadlay. Inaynu eegno the bigger picture. Ethiopian curriculum baa taala, Kenya curriculum baa taala, private schoollo wax lagu dhigo iyo cid supervise garaysa inaan aqoonin baa taala. Marka I let you respond, insha
Waa mahadsanta, abaay Nimco. Waxaa laga yaabaa markaan hadlaya inaan si fiican aan arrinta aan u falaaqaynin. Waxaan ka wadaa markaan leeyahay gabdho oo indhaha loo shareeray oo jalbaab loo geliyey, waxaan ka hadlayay dadka lacagta aruuriya, dumarka lacagta aruuriyo oo argagixisada u aruuriyo, kuwaas aan ka hadlayay. Midda kale markaan ku leeyahay horta diintu kulligeena muslimnaan ahna, qof meeshaan maanta fadhiyo gaale ma jiro, waana ahaan jirna, waana ahaan doonaa. Waxa aniga aan xoogaa yar aan ka yaabo waxa ah markii lagu yiraahdo hal nooc waa inaad u labisataa, halkaas nooc lema ohiye, nooc kaleeto oo jiro oo islaama ma jiro. Marka sida adiga aad leedahay maaragtay yaa laga hadlin siday u labisan yihiin.
Anigana waxaan u leeyahay yaa laga hadlin sida dadka kale ay u labisan yihiin. Hiddo iyo dhaqan ayaan leenahay, weligeenana astaamo lagu yaqaan ayaa jiro. Dad muslimna waan ahayn intayna Carabta ay noqon muslin ayaan muslin ahayn annaka. Taasna marna yaa la ilaabin. Addoomaysina ma ogoli aniga. Soomaaliya Soomaali waaye, luuqadeynana Soomaali waaye. First and foremost languagekeena waa kaas. Any other language oo la rabo in la barana waxay noqonaysaa second priority. Ma ahan cunug school jooga in la yiraahdo kuma hadli karto luuqadaada hooyo. Ma colonial times baan ku jirnaa? Manala addoomaysanayaa? Dalkeena waaye. Dalkooda markii la tagona waxay dadka ku hayaan waa la ogyahay, dhibka ay ku hayaan waa la ogyahay. Inta waxaan ku leeyahay dad lasoo tahriibo markasta oo markabada markabka ka boodo oo quusaya. Marka waxaan kasoo horjeedaa aanan ka hadlaya, abaay macaan, markii la yiraahdo dumarkeena in la yiraahdo leadership role la qaadanaya oo lacag ayaa la aruurinaya, argagaxisaa loo aruurinaya. How many inta la qabtay oo la xiray waa ogtihiin. Intana waa lagu qabtay, Maraykankana kole waa lagu qabtay, Finland hataa kuwa lagu qabtay ayaa jira. Marka waxaan diidanaya aniga qofkii shahaadka maraayo, tukanayo oo muslin ah waa muslin in lagu qasbo. Ma ahan sida uniform la yiraahdo, maadaama aniga Carab aan ahay saanaan u labistaa, waa inaad u labisataa, haddii kale muslim ma tihid. Taasaan diidanahay. In my country sidaan rabaan u labisanaya according to my tradition iyo maxaan ku dhahaa culture.
Tacliintaan rabaa, Naciimo, tacliintaan rabaa inaa iyo Carabiga ka jawaabo. Tacliintu waa runtaayo, waxay noqotay jaantaar rogan. Cid walbaa curriculum keensatay. Sida kan Kenya u yaallaa, kii Kuwaitna u yaallaa, kii Sacuudigana u yaallaa, kii Iiraanna u yaallaa. Caruur badan oo Soomaaliya oo inta la shiiceeyey la isu guurinayaan ka arkaya YouTube. Marka meeshii horta way dhabaqsan tahay. Inuu problem jirana waan ogahay. Carabina maaha waxaan kasoo horjeeda. Anigu waxaan kasoo baxay 12 sano oo Masaari iskool ay soo dhigaysay, qolyihii af Soomaaliga ka horreeyaan ahaa. Marka waa luqad, waa diinteenii, waa la baran karaa. Laakiin adoo maanta Central Soomaaliya jooga, recess timeka waxaan ka hadlayno waa break timeki, maaha classroomki, in la yiraahdo ilmihii af Soomaaliga markay ku hadlaan in la dilo waa neocolonialism, and we should not stand for that. It has nothing to do with Islam. Waa Arabization, and it's what it is. We need to call it like that. So I agree with you, meeshii mess baa ka jira ka weyn kan oo aan Carabi keliya loo saari karin. Like, that's what I was getting at.
I just wanted, well, Al-Fathum, I do agree with you on one thing, that dumarka iyagaa iskale identitygooda. Waxa keliya aan anigu aan horta dadka dumarka lacagta ururinaya qabiil way u ururin jireen. Waa adigii imika ka hadlayay markaad speechkaagii islaantii lugta xanuunaysay ee markii buraanburka loo tumo reer haba laga hadlay say u boodaysay. Qabiiladu markay isku duulayeen lacag bay ururinayeen. That's a type of terrorism. Marka anigu waxaan keliya leeyahay gabadha Soomaaliyeed waxa ay xidhan tahay in lagu judge gareeyo ama lagu sheego maba qababa, ama dirac xidhno ama guntiino xidhno ama jalbaab xidhno ama niqaab xidhno ama surwaal iyo shaati xidhno, choiceka adiga iska leh. Islaamkuna aayad qur-aanaaba ku oranaysa laa ikraaha fi ddiin. Diintu khasab maaha, waayo qofka iyo Ilaahay bay ka dhaxaysaa, soo maaha? Marka innagii markaynu professionalskii ama dadkii dibadaha yimid aynu mawduucyadan ka hadlayno, waa sida gender sensitive oo kale, he or she markaad oranayso oo kale. Markaan hadlayo waa inaan iska ilaaliyaa in ay ila mid tahay aniga iyo inanta walaashayan xijaabka xidhnayn inaan isku mid nahay, calashaan siday Soomaali u tahay anna aan Soomaali u ahay. Waxa aan dusha ka xidho iyo waxa aysan xidhan wax Ilaahay ka dhexeeya. Marka adigoo kalena waxaa lagaa rabaa sidoo kale. Newsku waynu ognahay inay propaganda tahay, Islamophobia jirta iyo waxyaalo badan oo muslimiinta laga sameeyo. Marka ma aha inaynu inaguna wixii miidiyihii weliba Maraykanka aynu inaguna maaragtay the same issue aynu raacno, laakiin ay dhibaatadu way jirtaa. The root of the cost is in maxaa ahay toole gabadh waliba xor ay u leedahay siday u labisanayso, regardless of haddii xornimadaa waxa aad ku samaysaa aday ku jirtaa. Xornimadaa ama dharka isaga qaad ama xornimadaa dharka ku saaro, wax adiga Ilaahay kaa dhexeeya. Marka intaasaan kusoo gabagabay.
Markaan hadlayay qabiilkana waan ka hadlay, dumarka oo u booda oo lacagta u gurbinaya.
Kuwa ayagoo diin ay si qalad u fahmeenna lacag dadka ugu aruurinayana waan ka hadlay, siday u labisan yihiinna waqtigan xaadirka waan ka hadlay, because astaanta lagu arko waaye. Marka abbaay macaan, waxaa laga yaabaa Ilaahay amarkiisa markii waxa laga hadlo ama xaq laga hadlo waan ka xumaanaa, ama waxaa la rabaa in oo waxna aan ka hadalno, wixii kaleetana la iska dhaafo. Marka waxaan ka hadlaya the types of leadership roles ay naagaheena, dumarkeena ay ciyaaraan, and unfortunately waxaa ka mid ah tan hadda aan ka hadlay. Waa laga yaabaa inaan isku fahmi weyno inay munaasib ay tahay in laga hadlo siday u egyihiin oo loo arko xogaar inay tahay wax oo, maxaan ku dhahaa, laga aan fiicnayn. Marka waxaan ku jecelahayna fagaaraha iyo meeshaan oo kaleeto maanta la fadhiyo in aan ku dhihi karo, "Naciim abaa, waa ku jeclaa, laakiin intaas maaragtay ani adiga iskuma keenayno." Kadibna waa la baxayaa, shaaha la cabaya, sheekada meeshaa laga wadanaya. Maasha Allah, mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inta aanan u gudagelin inaan isku dayo inaan waxaan ka dhihi karo su-aalihii ka dhaho nala weydiiyey. Arrintan labada gabdhood hadda aada u dhex martay, waxaan rabnaa inaan ogaano waqti adag baa lagu jiraa. Waqti aad u adag bay diinta ku jirtaa iyo ummadda diinta haysata. Marka meeshaan waxaa laga yidhaahdaa "Not guilty until proven guilty, not guilty until proven Innocent until proven guilty."
innocent.
Marka anigu waa naqaanaa gabdho badan oo lagu xirxiray, muxuu ahaa, diin baad lacag u gureyseen, mana aha run. Dad badan baa xabsiyada ka buuxa. Marka waa arrin sensitive ah. Problemka nagaan haysta annaga haddaan Soomaali nahay, kaanaga aan ku yaro ekaano. Xijaabka iyo diinta iyo arrimahaasna waa arrimana wada khuseeya, laakiin kulligan Muslim baan nahay. Waxna kama sheegi karno. Qofka xijaabka qaato, well and good, maasha Allah. Gabadhi waqtigeeda u dhimaya inay qaadato, well and good, maasha Allah. Laakiin annaga inaan arrintan arrin ka daran baaba hadda noo taalla. Annaga family ahaan, Soomaali ahaan, waa burbursannahay. Dadkanagii baa maaragtay magacyo loo baxshay, dadkanaga isleynayo. Marka arrintaas waxaan jeclaan lahaa inaan xooga saarno, bal horta taanada inaan ka adkaano. Tan labaad, leadershipka ma la bartaa mise waa lagu dhashaa? Fawziya ka jawaabtay. Anigu waxaan qabaa in la barto, sababtoo ah qofka markaad korinayso cunuga, markaad tiraahdo waxaan waa xalaal, waxaan waa xaaraan, iska dhaaf, saana loo dhaqdaa dadka, saan oola dhaqan, waxaan samee, muxuu ahaa, ha cunin waxaadan lahayn, ha qaadan waxaadan lahayn, waa waxaasoo dhan tarbiyada salka hoose qoyska ayay kasoo bilaabataa, oo ah waxaan maanta meeshaan u fadhino inaan horta qoyska iyo structurekiisa iyo siduu u socdo aan kasoo hadalno. Waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood Soomaaliya waxaa maqlaysaa iyadoo la leeyahay wax kastaba waa waxaan waxay u hallaabeen haddee dastuurka ma dhammaystirna. Qofka xafiis loo dhiibay mas-uul baa saaran, ma u baahna inuu warqado lasoo qorqoray uu ka dhigto, muxuu ahaa, hogaamiye. Waxaa weeye adiga maxay kula tahay? Dalkaaga waa burbursan yahay, dadkaaga waa dhammaanhayaa, lacagtaan yarta hoo la keenay xaq ma u leedahay inaad saa rabto u gasho, mise dastuur baa u baahan tahay arrimahaas? Marka dastuurka waxaan qabaa waxaa ka muhiimsan qofka iyo characterkiisa iyo wuxuu kusoo koray iyo sida lagu soo koriyey iyo waxaasoo dhan. Dadka Soomaalida waxay ku maamaadaa dheriga maxaa kuleelka, maxay ahayd, dheriga karka maxaa keenay kuleelka, soo maaha? Dadka Soomaaliya maanta madaxda ka ah horta waa dhiban yihiin, taasna waa run xaqiiqo ah. Anigu waa arkay dad aan naqaanaa meesha madax ka ahaa, aad bay u dhiban yihiin. Dalkii oo burbursan, dadkii oo baahan baaliyo dowlad baa idinta la idin yahay. Waqtiba ma lagu siinayo aad hawshii xataa aad ku qabato lagu igmaday. Marka waxaan qabaa problemkaas inuu haysto madaxda Soomaaliya, iskuna keena una keenaysa inay isku dhacaan, laakiin waxaa fiican inay ogaadaan masawirka ka weyn isku dhicidda shakhsiyaadka. Waxaa ka fiican in la isu dulqaato oo la isla shaqeeyo oo la isu samro oo la ogaado meesha waxaad u wada timaadeen inaad ummadda ka bixisaan dhibaatada ay ku jirto. Arrinta feminismka hadda diyaar miyaa loo yahay? Waqti fiican miyaa waqtigan hadda feminism meesha la keeno? Horta feminism anigu inay tahay ma hubo arrintan. Waxaan qabaa inay tahay dhismaha bulshada. Dhismaha bulshada waxaa weeye haweenku waa qayb ka mid ah, muxuu ahaa, bulshada.
Waa more than half ka badan. Weliba haddana agaasinkii wiilka uu ka hadlay gacanta ku haya. Marka in laga qaybgeliyo hawsha oo marka dan laga leeyahay keliya aan la kicinin oon la dhihin soo baxa maanta, sharci hebel baan soo saarna ama meel hebel ina, taasna waa laga fiican yahay. Marka waxaa fiican haweenku inay gartaan waddanka dhismihiisa inay ka qayb galaan, laakiin si sabab leh uga qayb galaan oo ah maxaa meesha iigu jira aniga, maxaa aan ka helhayaa oo haweenka maxay ka tiri, carruurta maxay ka tiri, qoyska maxay ka tiri. Waa inay haweenku ay arrintooda ay ilaashadaan. Gabdho badan baa diinta bartay, gabdho badan baa wax bartay oo maadiga bartay. Waxaan qabaa gabdhuhu inay doorkooda cayaaraan xagga fasiraadda diinta Islaamka, Qur-aanka iyo sunnada. Gabdho badan baa duruus baxsha oo mutacalimiin ah. Waa inay dastuurka fiiriyaan, waa inay fiiriyaan waxa haweenka xuquuqdooda ah in lagu xadgudbayo in kale oo diintu maxay ka leedahay, waa inay arkaan gabdhaha mutacalimiinta ah sidoo kaleeto. Marka anoo rabo inaan Farxiyo waqtiga kasii qaadin, waxaan jeclaan lahaa xoogga inaan saarno ceebta aan ku jirno haddaan Soomaalina inaan ka baxno. Wasalaamu calaykum.
Thank you. Excuse me. Ma aan hubo goortaan diinta u galnay. Dooda iyadu diin may ahayn. Waxa kaliya oo lagu heshiinin Soomaaliya waa diinta, oo dadkii iyagu diintii ku takhasusaba ku heshiin la. So ma rabo in aan actually galnaba diin arrinteeda. Su-aalihii wiilashana warsadeen, Cabdi, su-aashaadu waa trap, waa sidai Fawsiya u tiri. Leadershipka Soomaaliya dadka hadda joogana waa la tijaabiyey, kuwii la tijaabiyena waan garanaynaa inaysan leadershipkooda meesha u marayo, kuwana hadday tijaabo weli ku jiraan. So qof la dhihi karo maanta qofkaas yaa meesha ku hor ordayahay ma jiro horta. So kaas halkaasaan uga baxaya. Excuse me. Ilka Case, feminist sheekadani waa inaan joojinaa horta. Kelmadda feminist la yidhaha waxay noqotay hadal xun. Feministuhu ma xuma. Annagu haddaan maanta u doonno xaquuqda dumarka, macnaheedu ma aha rag baan kasoo horjeednaa. Macnaheedu waxay tahay in gabdhihii la fiiriyo danahoodii, inay gabdhaha loo ogolaado inay iyagu dantoodii fiiriyaan, inay gabdhuhu iyagu wadankii wax kusoo kordhiyaan. 50% Soomaaliya waa gabdho, haddaysan ma ka badnayn. 150%-na society ay tahay madina ma la inkiri karo. Wadankaa u baahan gabdhihii Soomaaliyeed. Marka waxaynu leenahay waxa weeye gabdhaha ha loo ogolaado inay miiska wax kasoo fariistaanoo ay wadankii wax ka hagaajiyaan. Welibaaba wuxuu yidhi haddii sheekadii dhameeyey, guri waxay ka howl waxay ka bilaabataa guriga, gurigana hooyo ayaa maamusha. Marka Ingiriiska waxaynu nidhaahnaa dadka employmentiga ku shaqada leh transferable skills wax la yidhaahda ayaa jira. Marka gabdhuhu anigu waxaan aaminsanahay inay uga dhow yihiin ragga hadday maamul noqoto, because waxyaabahaas iyagu ay hore u qabteen bay kusoo day keenaya waxay madaxtinimada ku keenayaan. Marka way fahmi karaan sida dadka loo kala wareejiyo, because caruur baynu leenahay, caruurta iyadu isku wada dabeecad ma aha. So sidaan u kala hagna waan garanaynaa. Odagaaga familigiisa, dumarkaaga iyo xaaskaaga sidaan u kala maareyna waa naqaanayo. Dadku markay isku yimaadaan dee cadow isku yihiin, xataa they still good markay gabadhooda gabadha xiriirka la dhihi la joogto. Marka dumarku dhinaca waa ku fiican yihiin, inaan marka ka hadalnana waa waajib. Marka xumaan ma aha. Su-aashii Maxamed Soofe uu warsaday oo ahayd hiigsiga 2016ka, soo may ahayn? Maxay ahayd? Anigu waxaan aaminsanahay 2016ka hiigsigaasu gabalkiisii wuu sii dhacayaa, because waxyaabihii hadda waddanka ka dhacay baa dib u riday. Markii hore hadday igu jirtay xoogaa rajo ah oo ahayd in ay wax hagaagi doonaan, hadda waxaan dareensanahay inay aad u adkaan doonto in arrimahaas quruxda badan ee Vision 2016 lagu qoray ay macquul noqon karaan, because waxyaabihii ku qornaaba weli lama taabanin. Marka macquul maba noqon karto. Qof maskax lahu wuu fahmi karaa inaysan macquul noqonaynin, laakiin at least waanu sii bilaabi karnaa wax ka mid ah. Hadhowna haddee kolleyba sidii lagu doortay madaxweynaha unbay u eg tahay in lagu dooran doono mar kaleeto, because ma arko anigu siday macquul ku noqon karto hal qof iyo hal vote inuu Soomaaliya ka dhaco. Marka haddana ma macquul ma noqon karto. Marka hadda rumorka soo ku jiran hadda dowladda hana loo badiyaa iska imaan doonto mar aan dheerayn hadda. Dhici mayse aan kusii darsana few years. Antaasuna waa dood kaloo hadhowbeeto fagaaraha maybe u taala. Marka Waxyaabahaas oo dhani, I hope inaan ma loo dhashaa, muxuu yidhi Maxamuud, ma loo dhashaa leadershipnimada? Anugu gabdhaha meeshaan uga duwanahay waxa weeye, yes, waa jirtaa santaamo samsaamo oo sheegaya leadershipka dadka ku habboon. Yes, waa la kordhin karaa dadkaan haysanin. Dabeecad weeye, dabeecadduna waad u dhalataa dabeecadda, laakiin waad sii hagaajin kartaa oo waxaad samayn kartaa waxbarashaad ku samayn kartaa. So leadershipku dhalasho kama ma mooga, wuu leeyahay. Dadkii aan xoogaa ka aqibana iyagu waa kororsan karaan. So labaduba isma diidayaan, taasaan anigu aaminsanahay. Marka I hope inaan su-aalihii ka jawaabnay.
Waa mahadsantihiin. And I say Atowa, thank you very much.